Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anigoo Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Waxaa la yidhaha insha Allah waxaan jeclahay videoga intaa la sheergareeyo oo waxaa la yidhahaa Deeqo Afro haddii laga gaarsiin karo insha Allah loo gaarsiiyo. Ummadda Soomaali, anigu maanta o dhan ilaa shilay waan dhegeysanayay dad badan oo iska hadlaya. Deeqo Afro videogeeda si fiican waan u daawaday. Dabcan imika laba arrimood baan insha Allah ka hadlaya: arrinta waxaa la yidhahaa Deeqa Afro iyo arrinta waxaa la yidhahaa masaajidka waxaa la yidhahaa Qalbi Dahar la yiri oo ku yaalayo. Waxaa la yidhi Gabooye la tukan maayo, masaajid Gabooye uu leeyahay tegi mayno. Allah, Soomaaliya dad xuma, laa xawla ilaa dhaqan xumidan dad, maasha Allah, ilaahayna daayo. Laakiin cala alcumuum waxa weeyaan insha Allah Deeqa Afro waxaan doonaya xaggan intaan u sheego, anigu qeyb diiniya kula qaadan maayo, laakiin waxaa la yidhahaa horta Soomaali cid cid dhaanta ma jirto. Diintu way inagu waxaan nahay dad xaafid qur'aana baan nahay, laakiin tafsiirta qur'aanka iyo waxaa la yidhaahaa diintu waxay umuurahaas oo kale ka oranaysaa iyo waxaa la yidhaahaa dadku badanka tafsiirka diiniga ah Soomaali si fiican moo taqaano. Waxa ka yaqaana waa in yaroo wadaada, wadaadadii laftooduna iyagaa qabiiliina oo cunsuriyiina ah oo waxay kasoo qaataan diinta meesha ka adag bay kasoo qaataan. Dadka waxay tusaan waxaa la yidhahaa inaanu diinteenu raxmad lahayn oo waxaa la yidhaha wax kastaba tahlukad iyo naar iyo jahanam iyo waxa ma garatay. Deeqa Afar waxaan doonaya intaan u sheego, Ilaahay horta wuxuu ku siiyey diin wanaagsan buu ku siiyey, gabarh muslimad baa tahay. Adiguna afkaaga waa ka sheegtay, waxaad tidhi aniga diintu way igu yar tahay, diinta si xooga ma aqaan. Arrinta maanta aa ka hadashay dad badan mumkin aanay kuu sheegin waxay tahay waxa ku hayaa maanta. Waan kaa qaaday, waxaa la yidhahaa Naaniciina soo dhowow, iyo waxaa la yidhahaa Nabiil soo dhowow. Dadka badan ma kuu sheegayn xaaladda ku haysa. Adigu dhakhtar baa qabatay, dad baa u tagtay, waxbaa u tagtay. Anaa kuu sheegaya haddaba xaaladda ku haysa. Qeybta diinta macnaheedu waxay tahay, horta diinteenu waxay ku wanaagsan tahay markaa insaan muslim aad tahay oo diinta islaamka oo shahaadada aad tiri ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Bani aadam kasta oo muslim oo adduunka jooga waxaa jirta waxa la yidhaaho taxasur amba xasra ayaa jirta. Taxasurka iyo xasradu waxaa keena qofka matalan markuu qalad uu leeyahay, qofka matalan markaanu Ilaahay si fiican ugu xirnayn, qofka waxaa la yidhahaa marka uu waxaan kaa qaaday waxaa la yidhahaa Cabdinuur, qofka markaanu waxaa la yidhaahaa dee Ilaahay si fiican ugu xirnayn oo qaladkiisu badan yahay, iminka sida fanka oo kale, waxyaabahaas oo kale, waa waxyaabo dee diintu waxaa la yidhaahaa marka dib loogu noqdo waa waxyaabo waxaa la yidhaahaa uu xarimay oo waxaa la yidhaha qur-aankana uu ku taala, axaadiisna uu ku taala inuu waxaa la yidhaha heesuhu ay tahay mizmaar min mazaamiir shaytaan. Yani waa waxyaabo uu shaytaanku waxaa la yidhaha dadka dhagaha kaga shubo codadkan muusigan iyo waxyaabahan. Marka maadaam adigu aad tahay qofka diintu ay ku yar tahay, su-aalaha matalan aa isweydiinaysid markaas la fadhidid, beritoole haddaan dhinto horta cadaabtii la gelinaya waxay tahay, haddaan beritoole aan dhinto waxaa la yidhaahaa waxaan ka baqayaa intay la cadaabo, haddaan beritoole aan dhinto waxaan ka baqayaa masaskii la sheegiyey waxaa la yidhahaa qabriga kuu soo gelayay ee ku cunayey waxaa la yidhaha ku cadaabayey. Waxaa ka baqaysaa oo kale in haddaa beritoole aad dhimatid oo qabrigaa gashid in aa waxaa la yidhahaa su-aalo lagu weydiiyo oo shahaadadii iyo wixii dee islaamka ah inaa oran kari weydid. Oo qof kastaba oo muslima adduunka ku nool oo dee Ilaahay si fiican aan ugu xidhno wuu isweydiiyaa. Anigu waa isweydiiyaa marmar, been kuu sheegi maayo, bini aadam kasta wuu isweydiiyaa. Laakiin waxaa diinta jirta aanay dadku aana loo sheegin. Diinteenu laba qaybood weeyaan. Waxaa jirta qeyb la yidhaaho tarhiib iyo qeyb la yidhaaho targhiib. Tarhiibku waa maxay diintu? Yani diintu waxay ku oranaysaa haddaa waxaa samaysid naar jahanam baa gelaysaa, haddaa waxaa qabatid waa lagu cadaabaya, haddaa qalad aa geshid waa lagu baabiinaya, haddaa saa samaysid waa tarhiib. Yani in aa quwadda Ilaahay aa ka baqdid ayaa lagu tusayaa oo lagu barayaa. Waxaa jirta targhiib oo ah haddaa matalan dunuub aa samaysid badan oo waxaa la yidhaahaa aad toobad keentid, Ilaahay xasanaad kii wixii dembi aa gasho dhan xasanaad buu ku rogi karaa. Haddaa matalan waxaa la yidhaahaa zake bixisid, sadaqa bixisid, waxyaabo bixisid, waxaa la yidhaahaa waxyaabo badan oo xasanaad iyo ajir ayaa kusii helaysaa. Marka Deeqo, anugu horta kelmad baan ku oranayaa. Horta bini aadamkan jirkiisu.
Markuu qabriga uu galo, wuxuu noqdaa petrol amba wuxuu noqdaa ciiddiisii buu ku noqdaa. Jirkaagan waxa lagu cadaabayaaba ma jirto, amba waxaa cunaysa duud baa cunaya, wuxuunbaa marka meesha madow lagu rido wixiisoo dhan, jirkiisoo dhan isbuuc laba isbuuc markuu ku jiro, lafa unbaa ka soo haraya. Waxaa ka soo haraysa weliba markay sanada sii socoto laf yar oo futada xagga dambe kaga taala oo bani aadamka laga abuuray. Waxaa la cadaabayaa waa ruuxa bani aadamka, waayo adiga ruux buu Ilaahay kugu abuuray. Ruuxaagaas ayaa hadlaysa, ruuxaagaas ayaa dhaqdhaqaaqaysa. Intii jirkaagu ruuxaas uu ku jiro waa nooshahay adduunyada, laakiin marka aad dhimatid ruuxaagu jirka way ka baxaysaa. Waxaan lagu cadaabayo oo haddaa qabri lagu geliyo amba bad lagu geliyo amba cimaarad dusheed aa lagu saaro, cadaabtii haddaa dembi adduunka aa ka gashay oo Ilaahay aa ka gashay waa lagu cadaabaya. Marka geed hayla saaro hadal maaha. Talabaad, diinta Islaamku qof kasta oo muslima waxa ogaadaa, maadaam aad leedahay anigu qof muslima baan ahay, waxaa la yidhaahaa waxaa jirta wax adigu xaqa u leedahay intaad nooshahay iyo wax xaqa ay u leeyihiin mujtamaca muslimka ah ka dhalatay oo Ilaahay waajib ugu saaray. Xaqa adduunka u leedahay waxa weeyaan, matalan anigu guryahayga, ma garata, Yurubtan haddaad joogtid oo kale, dee dhaqan Yurub oo kale waa ku dhaqmi kartaa, waxaa oran kartaa guri xoolahayga o dhan bisad baan siiyey. Laakiin diinta iyo shariicaddu waxay ku leedahay haddaad dhimatid xaqaaga dadkaaga ayaa leh. Marka qof kasta oo muslima ma jebin karo xeerka. 10 wasiyadood qor, 10 warqadood qor, xaq bani aadam kale ma la siin karo. Qofku Ilaahay u abuuray ee kula dhashay unba xaqaaga helaya. Haddaa beri aa ku dhimatid Jarmalka, ma garatay, dee annaku dad muslimaan nahay, adiguna gabar muslimaad baa tahay. Sheekadan iminkaa leedahay geed hay la saaro, taasi cidna kaa yeeli mayso, leanna annakii baa cadaab ku gelayna. Gabadha dayadoo xaggan ku dhimatay oo muslima oo shahaadanaysa, waxaa la yidhaahaa geed isaara iyo sidii waxaa la yidhaahaa fikradahan iminka aad leedahay. Waana ogay fikradahani adiga daacadnima ku hadashay, waana wanaagsan tahay inaad daacadnimo ku hadashid oo wixii wadnaha ku jirtid inaad dadka usoo dhigtid oo runta u sheegtid. Adiguna dadka runtaa u sheegtay, waxaad tiri aniga diinta ugu yar tahay. Marka maadaam diintu ay kugu yar tahay, aan taa ku fahamsiiyo. Hadalkan aad tiri cidna kaa yeeli mayso, wadaadna kaa yeeli maayo, nin ashahaadana kaa yeeli kari maayo. Markaad dhimatid qabri baa lagu gelinaya, laakiin qabriga yaa gelaya? Ma adiga oo ruuxaaga ah mise jirkaago khaliya ayaa gelaya? Dabcan waxaa gelaya waa jirkaago khaliya. Ma fahamti? Adiga ruuxaagu xaggaasi warwareegaysaa, meel baa lagu hayaa, Ilaahay baa og, waa nolol kale, xayaat albarzakh baa la yidhaahaa. Ruuxan la cadaabayo, la dilayo, la baabiinayo, waxaa lagu samaynayo ma dhulka gudihiisabaa, qabrigaa daakhalkiisa gudihiisabaa lagu cadaabaya? Ilan xayaat qabrigani waa nolol kale. Marka taa waa inaa horta ogaataa, ruuxaagan baa la cadaabaya hadda qalad gashay. Laakiin way fiican tahay taas, waxay kutusaysaa adigu weli iimaan. Eeg, waxaa bani aadamka ugu muhiimsan waxaan la sheegay o dhan inuu qofka horta Ilaahay aamino uu Ilaahay ka boqo. Adiguna maanta waxaa caddaysay inta Ilaahay ka baqdid oo Ilaahay aaminsan tahay oo qabrigiisa ka baxaysay. Waxaa jirta sheekooyin qisadihii berigii hore ahayd oo dee laga sheekan jiray oo axaadiista amba waxaa la yidhaahaa asaxiixeen, haddaa kutubtaa loo noqdo, kutubta diiniga ee culus, waxaa la yidhaahaa ka hadasha noloshooyinka ummadihii kale. Ilan Ilaahay markuu diinta Islaamka soo dejiyey, wuxuu la soo dejiyey oo kale inuu ka hadlo ummadihii hore sheekooyinkoodii oo axaadiis qudsiya waxa la yidhaaho uu kusoo dejiyo. Waxaa ka mid ahayd sheeko yar aan kaaga sheekeynay oo sheekadaadoo kale ah. Sheekadaada iyada maanta deeqoy sheekada aad ka hadashay sheeko lamid ah baa jirtay. Waxaa jiray nin Yahuudi ah. Ninkaa Yahuudiga ah waxaa la yidhaahaa wuxuu ahaa nin daalima buu ahaa. Wax xaraam aanu samayn adduunka ma jirto. Naaga waa kufsaday, waxaa la yidhaahaa danta dadka waa iibsan jiray, waxaa la yidhaahaa carruurta yar waa wax kasta uu ku samayn jiray. Wax aanu dunuub aanu adduunka samayn may jirin. Odaygaasi wuxuu dhalay ilaa afar carruur ilaa shan caruura buu dhalay. Odaygu uu xanuustay. Markuu odaygu uu xanuustay, caruurtiisii buu yidhi haylii keeno, waxaan doonayaa inaan aan waxaa la yidhaha sida imika arrintaas oo kale aad tiri, Waxayna farayaa haddaan beri toole saas oo kale ay dhacdo intaasaa lagu sameeyo. Yacni wasiyad ayuu ugu tegey. Carruurtii buu u yeeray, carruurtiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi imaqla aabbo, waxaa la yidhahaa anigu waxaan dareensanahay inaan dhowaan dhimanayo, ma caawa ma beri toole ma saa dambe ma garanayo. Marka anigu dunuub badan baan sameeyey, waxyaabo badan baan sameeyey, oo waxaa la yidhaahaa aana isleeyahay Ilaahay haddaan beritoole aan dhinto, waxaa la yidhaahaa makfirad waxa la yidhaahaaba ma isiinayo, waxa la yidhaahaa toobad ma isiinayo. Marka anigu waxaan ka baqayaa intaan Ilaahay ula tago dunuubteyda iyo waxaan adduunka sameeyey, uu hadhow toole naar jahanam igu tuuro uu i cadaabo. Ma garateen? Marka cala alcumuum carruurtiisii wuxuu ku yidhi waxaan rabaa mid intuu qabto dhinacaa ceedceedu ka soo baxdo, intay gubtiin number one iguba, marka ay gubtiin waxaan rabaa in ala waxaan ka soo baxa maarata qofka marka la gubo dambaska inta waxaa la yidhahaa mid kastaba intaa la aruuriyo 4 quraaradood ama 3 quraaradood lagu aruuriyo. Waxaan rabaa qeyb intay tagto dhinaca mashriqa, dhinaca ceedeed ka soo baxdo, xagga waxaa la yidhaahaa dambaskii a ku shubo. Ma garatay? Waxaan rabaa qeyb kalena inay qabato waxaa la yidhaahaa dhinaca kale qarbiga xaggaa a ku shubto. Waxaan rabaa qeyb kalena intay tagto badda ay ku shubto. Qeybna waxaan rabaa dhinaca hawada intay ku turto, saanu Ilaahayba isku ka keenin de. Markaa dhimatid Ilaahay waa isku kaa keenaya, noloshaada waa keenaya moogta ya waa lagu soo aruurinayaa farahaagii, cidiyahaagii maanta qiyaamaha waa lagu soo aruurinayaa faraha maanta cidiyaha jirjirisid iyo waxaa la yidhaha timahan aad xiirisid iyo waxaasoo dhan maalinta yowm albacd, waxaasoo dhan maanta adduunka aad jirjirisid timahaagii, cidiyahaagii, wax kasta waa lasoo qaadaya. Ma garatay? Tislam Cumar Xasan, Ilaahay ku daayo, sihaam soo dhowow. Marka almuhim odaygii wuxuu yidhi waxaan rabaa inaa aana Ilaahayba is arag, dambaska xaguu ii keenaya. Marka anigu Ilaahay baan ka baqayaa, ma doonayo intaan Ilaahay is aragno inaan waxaan ku iraaho anigu garan maayo. Markaa sidaas markaan dhinto hayla gubo, waxaa la yidhahaa saddexdaa qoraarood, afartaa qoraarood la carara, mid kasta meel ku seera. Cala alcumuum ninkii waa dhintay. Caruurtiisii sidii ay ka dalbatay uu ka dalbaday ayay sameeyeen. Way gubeen odaygii, dambaskiisii baa la qaaday, mid badduu la tegey, mid mashriq buu la tegey, mid maqrib buu la tegey. Markii ay ka soo dhaqaaqeen unbaa ninkiiba wuxuu is arkay wixii la turtuuray dambasii, wixii o dhan intaa lasoo aruuriyey oo wejigii Ilaahay laisku horiyey, oo Ilaahay ku yidhi sababta keentay in aa waxaa la yidhaahaa ruuxaaga aa kala qaybisid waxay tahay. Markaasuu Ilaahay waa kaa baqay. Eeg, waa qisadaha dib ugu noqo. Waxaa jirta qisado tusaysa raxmadda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay, oo intuu Ilaahay kafuur raxiim yahay aana dadka looga sheekeyn. Dadka waxaa looga sheekeeyaa waa cadaab, waa qabri, waa dhimanaysaa, waa sidaas, ma jirto haddii xaggaa gaadho bahashaadu aba aan iminka dhimanaysid, wax raxmada ma jirto. Laakiin wax Ilaahay ka weyn horta ma jiro, oo makfiradiisu cid kasta way gaadhaa. Ninkii waxaasoo dhan sameeyey, ninkii waxaasoo dunuub sameeyey, Ilaahay hal kelmad oo keliya ayuu jannada ku geliyey. Markuu ku yidhi Ilaaha waxaan ka baqay inaan wejigaaga la arko, aan ku arko markaa i weydiisid dunuubtii aan sameeyey o dhan aa igu xisaabisid, waan baqay bani aadam. Ilaahay jannaduu geliyey, wixii o dhan uu ka saamaxay, wixii o dhan makfirad buu uga sameeyey. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa deeqoy, waxa weeyaan xasradan maanta ku haysa diinta islaamkeena uu ku jirta. Qof kastoo muslima oo Ilaahay aaminsan wuu isweydiiyaa haddaan qabri ka galo hadma ila cadaaba laakiin waxaa ogaataa Ilaahay ghafuur raxiim buu yahay. Ilaahay hal ay nin tuuga oo xaaraami ahaa oo dadka xadi jiray oo dhibaato ku hayay ayaa maalin isagoo saxaro maraya ayaa waxaa la yidhaahaa uu arkay ay haraadsan, ayuu biyo siiyey. Biyihii uu siiyey kabacdi ninka uu dhintay. Hadda waa nin tuuga, waa nin dadka wax tuuga innaka waan garanaa, gacanta laga jaraa, Sumcadiisaa laga dilaa adduunka, waxaa la yidhaha waa la yasaa, dhibaato badan baa loo geystaa, guriguu tagaba waa laga baqaa, cadaab adduunka ayaa ka badan ka aakhire ku sugaya. Maca daalik eygaa yaruu biyaha ku siiyey, uu siiyey isagoo haraadsan, ayuu Ilaahay makfiradu keenay. Markaa deeqooy, makfiradda Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Bani aadam Ilaahayna wuxuu abuuray makfiradda inaa loo toobad keeno, inaa loo toobad keeno. Albaabkeedu uu furan yahay ilaa markay la yidhaaho ceedceeddu waxay kasoo baxaysaa, waxaa la yidhaahaa dhinaca kale. Iminka waxay kasoo baxdaa dhinacan sharqiga la yidhaha, aniga af Soomaaliga ma aqaani, ninka af Soomaaliga yaqaana. Markay dhinaca kale kasoo baxdo ayaa la yidhi ayay toobaddu bani adduunka ka xirmaysaa. Iyo markay naftu ay kaa baxdo oo xaggaa ay gaadho oo adigu weli dembigii aa ku jirtay ama wixii dembiga aa samaynaysay aa ku socotid. Marka adiga waxaa lagaa rabaa haddaa Ilaahay ka baqaysid in waxaa la yidhaahaa waxyaabo badan iska bedeshid, waxaa samaynaysay wixii oo dhan inaa ka toobad keentid, Ilaahay ka baqdid, salaadaada iska tukatid, dadka masaakiinta iska caawisid, waxaa la yidhaahaa ajar, waxaa la yidhaha dadka yatiimiinta ah aa shaqaysatid, in uu noqotid qof waxaa la yidhaahaa u halgama dadka masaakiinta iyo dadka fuqriga iyo dadka waxaa la yidhaha dhibaataysan, oo si daacadnimo ah oo Ilaahay aa ka baqaysid in aa waxaa la yidhaahaa shaqadii hore aa ka shaqayn jirtay amba wixii aa is leedahay xaaraan bay ahayd inaad joojisid oo wanaag aa ku xawishid. Toobaddu way kuu furan tahay. Cid Ilaahay adigii kaa dhaxayn karaa ma jirto. Cid waxaa la yidhahaa ku gaalayn kartaa ma jirto. Cid ku orag imise ayaa salaada tukan jiray oo waxaa la yidhaahaa markay salaada ka soo baxaan dadka caaya, dadka xanta, dadka jarjara, waxaa la yidhaha miskiin yatiimkiisa cuna, waxaa la yidhaahaa gabdhaha yaryar waxaa la yidhahaa lacag ku gata, oo waxaasoo dunuub gala, iyagoo masaajid imika kasoo baxay oo afartan masaa gar yaro inta dhan intay xidheen oo aana xataa xasrad beritoole war waxaan aa samaynaysid aanu lahayn. Horta qofku wuxuu Ilaahay xasradda siiyaa waa qof Ilaahay jecel yahay. Inuu su-aalaha maanta isweydiinaysid iyo baqitaantan aad ka baqaysid, Ilaahay baa doonaya in aad toobad keentid. Ilaahay baa ku jecel oo Ilaahay baa waxaan kuu soo diraya oo Ilaahay baa waxaan kaa yeerinaya si aa u heshid waxaa la yidhaahaa dad kula taliya talo wanaagsan. Marka walaala, waxaan ku oran lahaa waxaas hadalkaa waxaa la yidhaahaa waa hadal caadiya, waa qof kastaba uu oran kara. Anigaygaasa haddaan bertola diiqad igu timaado inta xaggaa soo farsan oranaya Ilaahay wuxuu ii caawin waayey. Eeg, qofku markuu iimaanka leeyahay, ma garatay, aanu amba iimaanka aanu lahayn, markuu dhibaato yar isagoo waxaan arkay imsaan arkay qof isagoo tukanayo oo 24 saaco masaajid ku jira, marka jarmalkaa yar ka yar la siiyey yiri Ilaahay wuxuu saa igu samaynayaa. Marka iimaanka ka muhiimsan salaadan iyo soonka iyo wax kasta. Inaa Ilaahay number one aamintid ayaa ka muhiimsan wax kasta. Haddaana Ilaahay aaminsanayn, salaadaadu sax noqon mayso. Haddaana Ilaahay aaminsanayn oo qudradiisa aaminsanayn inuu kafuuru raxiim yahay, soonkaaga lagaa qabali maayo. Iimaanka waa number one diinta Islaamka ah. Way jiraan dad badan oo Ilaahay aaminsan laakiin cibaadaysa, way jiraan dad badan oo cibaadaysta oo ha carcararaya oo iska dhigaya wadaado, ana Ilaahay markay dhibaato yar timaado Ilaahay ku gaaloobaya, orana Ilaahay wuxuu saa noogu gelaya oo Ilaahay waxaa la yidhaha meeyey oo ma fahamtay. Marka inaadeer toobaddu way furan tahay, si wanaagsan baa u hadashay, laakiin laba saddex arrimood ogow. Arrinta koowaad, geed baa ay la saaro. Horta nin muslim ah oo kaa yeelaya horta taasi ma jirto. Intaa nooshahay baa tala leedahay, xoolahaaga, maalkaaga, naftaada waa xor baa u tahay. Laakiin maalintaad dhimatid xor ma tihid. Jirkaagi waa dhiibtay, Ilaahay baa u dhiibtay. Ilaahayna dadka muslimiinta ayaa wuxuu ku yidhi ikraamu lmeyiti dafnu. Karaamada insaanka iyo bani aadamku waxay ku xiran tahay in aan la aaso. Marka maanta anigoo Cadnaana oo adigaana isku qabiil ahayn, haddaa magaaladii ku dhimatid, jar markaasaa la dagaalamaya, oranaya gabadha waa muslimad, wadaadadii Turkidii adduunka isku yeeraya, inaa lagu aaso waa waajib isaaran. Marka horta taa ogow, cidna geed iyo bad ku dhimo iyo xaggan ku dhimo. Qodobka labaad, waxaa ogaataa jirkan Ilaahay baa iska leh.
Markaad dhimatid waa inay Ilaahay usoo noqotaa. Ilaahay siduu kuu abuuray waa inay kusoo noqotaa. Dadkan aa leedahay waa la gubayaa, Jarmalkan waa arkay, dad baa la gubaa, dad baa waxaa la yidhaha bad aha lagu tuuro, dad waxaasoo dhan wara dhimanaya. Ruuxoodu markay baxdo cadaab alqabr bay qabataa. Qabarku maaha uun dhulka, qabarku waa ruuxaaga oo meel lagu xirayo, lagu haynayo. Horta waa inaad taa fahamtaa. Tucbaankan iyo waxa laga hadlayo waa nolol kale, waa nolol aana dhulkanba oolin. Markaa saa u dhimatid naftaadu way baxday. Horta taa ogow, jirkeenani waxa weeyaan waa macdan, waa betrol, betrol laga faa'iidayo, ma garatay? Hadmaa betrol yaroo deeqoy, adiguna waa haystaayo aan kula kaftamaya ya, hadmaa betrol yaroo macaan noqota amba geed yaroo faa'idaa ya. Waxaan inagu jirkeenani waa dhulkan baa laga abuuray, ciidiisubuu kusoo noqonayaa, geed baa lagu dul beerayaa. Iminka qubuuraa jiray berigii hore, iminka meelahay dadku degan yihiin badankooda waxay ahayd qubuura xagga zaman alawaliin, dadkii hore 5000 oo sannadood amba 4000 oo sannadood dad baa dhintay. Iminka gurigan aad deganahay amba gurigaa Yurub ku degan tahay amba gurigaa Soomaaliya ku degan tahay, dee hoostiisa 2000 oo sano, 3 sanoba qubuur bay ahayd. Maanta waxaa la yidhaahaa ciidda dhiig, waxaa la yidhaha jirkaagii ayaa ciid noqday, dadkiibaa cambo ka cunaya, oo waxaa la yidhahaa dadkiibaa waxaa la yidhahaa dahab kala soo baxaya, oo dadkiibaa waxaa la yidhahaa jirkani waa wax Ilaahay noo abuuray inaan ku noqono, ma garatay? Maalinta aa lagu soo kaxaynayana qabrigaasoo dhan waxaa ku jira waa laf yaroo futada ku taala oo bani aadamka laga abuuray. Taas ayaa lasoo aruurinayaa. Hadhow talo wixii cidiya ahayd, wixii timaa jartay, wixii cream asaas ah iyo wixii timaa xirxiriya la dhacaysay, wixii o dhan waa lasoo aruurinaya. Qiyaamaha lagu keenaya adigoo sidii Ilaahay ku abuuray iyo sidii Ilaahay kuu galay ula imanaysa. Marka hamoodi jir haddaa geed saartid iyo haddaa qabri gelisid iyo haddaa bad la geeyo inaan lagu cadaabin. Haddaa dembi gashay, haddaa Ilaahay ku xadgudubtay, haddaa waxaa la yidhahaa markii hore aas leedahay waxaa la yidhahaa dunuub badan baa gashay, albaabka toobaddu way ku furan tahay. Ilaahay toobad ku keen, qur-aankaaga si akhriso, dadkaaga muslimiinta la gal, dadka masaakiinta caawi, ajir shaqayso. Wixii dunuub aa samayso oo dhan anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa kullu xasanaat, all xasanaat. Haddaanu Ilaahay toobadda aanu furin iyo makfiratu aanay jirin, waa beri hore baa la baabi'i lahaa. Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa raxmaan, taa ha iloobin. Qur-aanka yara akrinaysid, haddaad qur-aanka akhrisid sax, iyo haddaad tiraahid alxamdulilah oo kale, haddaad tiraahid xa iyo miim iyo daal iyo alif iyo laam iyo laam iyo ha aad tiraahid, waa ajar. Xataa haddaana aqoonin tiraagare qur-aanka inta alifka iyo baaga haddaad taqaanid, haddaana aqoonin waxaa la yidhahaa inta yare aad taqaanid qur-aanka, haddaa suurat waxaa la yidhahaa qul huwa allahu axad iyo waxaa la yidhahaa qul huwa allahu, qul acuudu birabbi annaas, labada haddaa xaafidid qur-aanka o dhan waa xaafiday. Haddaa labada waxaa la yidhahaa labada aayadood waxaa la yidhahaa 10 jeerood maalintii akhrisasid, Ilaahay guri buu kaaga dhisayaa fi ljanna, ma garatay? Ilaahay makfirad badan buu ku siinaya. Marka Ilaahay ha ka quusan raxmadiisa, Ilaahay raxmadiisa weligaa ha ka quusan. Intaasun baan anu ku oran lahaa. Xaggaasaan arrinta waxaa kala yidhaha kaga baxay, waxaa la yidhahaa arrinta waxaa kaga baxay, waxaa la yidhaahaa Deeqa Afro. Soomaalidu yaanay kuwaalan, Soomaali kulligood waa wara jaahil. Soomaali waxa weeyaan laandheere iyo baalkii bay naar jahanama ku gelayaan. Adigu qof waxaaba iska tahay fanaan oo qabyaaladna aqoon, waxba aqoono, dee dunuubtaada ugu badan waxa weya waa heesa yaraa heesisi. Laakiin ka waran ragga xaqal yatiim qabiil ku qaadanaya, ka waran ragga waxaa la yidhahaa masaajid Ilaahay yidhi u geli mayno cashar midgaan baa leh. Ka waran waxaa la yidhahaa dadka waxaa la yidhaahaa gabadhooda siin waayo le kani waa midgaan. Ka waran qofka Ilaahay abuurtiisii iyo khalqigiisii maalin kastaba ku gafaya o ku qaldamaya. Kaasaa kaa cadaab badan inaadan, kaasaa kaa cadaab badan kaa walaalkii ogoleyn oo diintu oo luqad iyo isku islaam yihiin oo isku af yihiin, oo walaalkii yasaya, oo walaalkii gaal diyaar ah intuu la shaqeeyo iyo cajam intuu la shaqeeyo si uu walaalkii waxaa la yidhahaa nolosha uga qaado, aanu nolol u ogoleyn, aanu waxba u ogoleyn. Dadkaasaa kaa daran oo kaa cadaab xun. Dadkaa intay garka soo qaataan iyo diin isku sheegaya aana dadkii aana waaninayn oo runta u sheegeyn Oo aana awood intay madaxweyneyaasha la hadlana yidhaahaan war Ilaahay ka baqa, aanan ninku oran karin. Oo nin kastaba lacag yar markuu yara qaato waxaa la yidhaha macasalaama iska yidhaaho. Oo adig afar naagood bay wadaadada Soomaali waxay yaqaanaan un afar naagood buu Ilaahay yidhi guursada. Waa wadaado kacsaday. Wadaadada Soomaaliya waxaa lahaa wadaado kacsi baan ahaa, talena ma ka qaati, nasiixadna ma ka qaati, talena ma ka qaati. Waayo dee wax kale ma hayaba dee. Diinta wuxuu ka bartay Ilaahay afar buu ku siiyey, guurso. Haddaa ku tahay waa nin dadkan dhibaata lagu hayaa meesha, qabyaalad baa ka socota, kasoo hadal, wacyi geli 24-ka saacadood, bal adigu jebi cunsurniyadanoo waxaa la yidhaha Soomaaliyaas dhex gasho. Isagii baa number one qabiila oo soo taagan. Marka inaad ardeeqoy adigu dad badan baa ka sharaf badan tahay, ka fiican tahay, maadaama adigu maanta xasrad aa leedahay oo Ilaahay ka baqaya, oo inaa beritoole lagu cadaabo ka baqaya, oo inaa beritoole waxaa la Ilaahay kula xisaabtamo waxaa dunuub yar aa samaysay, waxaa la yidhahaa kula xisaabtamo. Dembi weyn adigu maa gelin. Ragga maanta dulmiga Soomaaliya ka dhacaya oo beelo dhan la leeyahay masaajidkooda waxaa loo geli waayey laanna waa midgaan amba waa gabooye, dadkaas ayaa waxaa la yidhaha Ilaahay cadaabta oo iyagoo masaajidka gelaya oo waxaa la yidhaha salaada tukanaya, Ilaahay ma Ilaahay bay caayayaan mise khalqigiisay caayayaan? Ma Ilaahay abuuray bani aadamka? Anigu maanta nin gabooye baan ahay. Marka Soomaali markay leedahay masaajid anigu aan samaystay amba masaajid dadkaygu ay samaysteen la geli maayo, horta masaajidkan ma Ilaahay baa lahaa oo loo sameeyey mise aniga ayaa samaystay oo waxaan idhi daalay dadkay ku tukada? Ma masaajid waxaa la yidhahaa anigu aan samaystay ba maaha. Okay, maadaam anigu masaajidka Ilaahay aan u sameeyey, ninka ka ag wareego yidhaaha masaajidkaa nin Dhulbahaanto landheere ayaa ku tukanaya, wallahi ana salaadna laga aqbileen, soona laga aqbileen, waxaa la yidhaahaa Ilaahayna nabad adduunka iyo aakhirana ka aqbileen, aakhiradana wallahi cadaab xun baa la gelinaya. Wadaadada ka aamusana, wadaadada ka aamusa arrintaana oo ka hadli waayo yowm alqiyaama, wallahi albaabkan u taagannahay, albaabkan u taagannahay. Car waa kaas ninka wadaadka yowm alqiyaama gala jannada aan aragno. Car aan aragno wadaad gala. Anigu umal iyo adduunkaasoo dhan wallahi qiyaamaha albaabkan u taaganahay, wallahi wallahi oo bilaahi tallahi albaabkaasaan u taaganahay. Waayo dhibaatadan haysato oo dhan iyaga ka dambeeyey umal iyo waxaa la yidhahaa ninkan nimankan kale ee waxaa la yidhahaa wadaadada iyo nin kastoo Qur'aanka akhriyo oo salaada tukada, wallahi albaabkaasaan u taagan yowm alqiyaama. Xadgudubka iyo bani aadnimada dadkayaga lagu qaldayo oo loo geysanayo, waxaa la yidhaha albaabkaasaan qiyaamaha u taaganahay anagu. Heer waxay gaadhay waan aamusnay markii hore, maa la isguursado dhib ma laha, xor bootay gabadhaada haddaan sii weydid orodoo Jamaican si amba Yahuudi si aday kuu taala, nin Kristana si aday kuu taala, adigu Ilahay kula xisaabtamaya. Laakiin masaajid Ilaahay la leeyahay bani aadam dhan loo geli maayo cashan dadkaas ayaa samaystay oo qarash gasaday. Dee taa waxa weeyaan adeer, yowm alqiyaama adigun bay kuu taagantahay adeer. Xataa Farmaajo albaabka loo taagan yahay iyo Muuse Biixi arrimahaas oo kale xaggee Ilaahay ka qabanayaan? May ka hadlin. Maanta hadda la yidhaaho waxaa la yidhaahaa magicii Kenya ayaa xabad yaro masaajida oo Soomaali lagu cunsuriyey soo warkacayaan. Waayo masaajidkan Ilaahay loo sameeyey inaa lagu tukado, lagu cibaadeysto, waxaa la yidhaha ictikaaf lagu sameeyo, masaajid magaalada dhexdiisa ku yaala inuu nin muslima intuu ka dhaqaaqo masaajid 10 kilomitr u lugeeyo, waxaa la yidhahaa waxaa keenay taa Soomaalida iyo albaabka loo taagay qiyaamaha xaggaasa kaga baxay. Waxaa timid dadka Gabooye. Gabooye anigu intaan ila teliye waa ila teliyey, intaan fikrada inii soo gudbinay waa inii soo gudbinay, intaan iri war midooba oo waxaa la yidhaahaa wax isla qabsada oo waxaa la yidhaahaa bal gacanka noqda, waa diideen. Kelmadda keliyaan odhanaya oo iminka usoo gaabinaya Gabooyaha adeer, waayo qofka doonta soo qabta xaggaa soo gala dee akhi, igidaya baalkii xaggan soo gala, xaggan soo gala, xaggan soo gala adeer, xaggan soo gala dee, naga daaya telefonkana soo wacaysiin, isoo dhahay soo qaban kusoo qabanaya, laakiin gidaaya iga xumeynina. Markaan soo gala live baa telefoonkiinu iyo gacantiina cuntaaye bilaayaa tihiin, ma garatay? Waxa weeyaan Gabooye waxaan ku oranayaa adeer, ninku dulmaya horta ka filin intuu wax kuu qabanayo. Nin adigu aaminsan tahay inuu dulum kugu hayo, horta a filin intaa wax ilaa goormaa calacalina, ilaa goormaa oranayna waana la yasaa, ilaa goormaa oranayna waa la takoora, ilaa goormaa oranayna Soomaaliya walaalo, ilaa goormaa. Anigu beri horaan ka tashaday Soomaali. Soomaali anigu ma yihi, anigu beri hore baan idhi.
Anigu Soomaali anigu waa iska caawiyaa, waxaan cawaanka waa iska caawiyaa. Anigu waaban xaqiraaba Soomaalida kale, wallahi waaba iska dul qaada waxay yihiin badii laana waa xoolo xoolo ilaa beritoole la hadal maa ma ku oranaya, wax kale ma ku oranaya, ma ku jawaabaya. Marka adeer waxa weeyaan Soomaalidan aad daba cararaysiin iyo waan la yasay iyo masaajid ba ka baxa. Waar masaajidkiina qofka inii diiday intuu soo galo, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Adigu masaajidkaaga dhiso, carruurtaada waxbaro, inaa ummadaada isku keentid ka shaqee, inaa saa uga baxdid dadkaaga soo aruurso. Waxaa la yidhaahaa gabar baa naloo diiday, ka bax. Waxaan wax lala hadla maaha, iyagii baa yasan. Maanta cagdheerkan aa leedihiin waxaa la masaajidkiibaa waxaa la yidhahaa naloo diiday, iyagii baa Etoobiyaan gumaysan jireen, ay wasi jireen, ay wax kasta ku samayn jireen, oo iyagii baa la gumaystaa Etoobiya gudahooda. Waxay kaaga fiican yihiin, waxay kaaga fiican dadka aa soo taagantiin waana la gumaystaa, waxaasaa lagu sameeyaa, 10 beej iyo 10 wax soo qortiin. Iyagii baa la gumaystaa, iyagii baa duli ka bixi waayey. Eesh, waxaasoo kale iyagaabaa la yasaabade. Etoobiyaan baa adigu Soomaali baa u jeceshahay, walaalkaa baa jeceshahay, wax la qabsatid dee walaalkaa adeer hadduu ku dee faraha ka bax, haddaa horta lagu qoracayna eegin, faraha ka qaad, horumarkaa ka shaqayso. Qabiilkaaga adaa ka cararaya, adaa dad aan nasab ahayn sheeganaya, adaa marna Isaaq sheeganaya waxba ahayn, adaa Majeerteen daba cararaya iyo Hawiye daba cararaya oo gudaafada wara ah. Waxay isku hayaan, midna Kenyaati baa gumaysta, midna Etoobiyaan baa gumaysta. Waxa uu gufa adiga yaa ku gumaysta adeer? Nin xor baa tahay, dhulkaagii baa ka shaqaysataa, dhulkaagii baa daaqataa, Soomaaliya meesha dus way ka degtaa. Nin xor baa tahay, nin meel ku xirxirin ma tihid. Nin Isaaq waa kaase, car waa kaa Puntland ha yimaado, waa kaase Majeerteen atagan. Waxaa la yidhaha Soomaalida iyagii baa isxirxiray, iyagii baa jeela isku xirxiray. Ma fahamti? Waxaasoo kale waa laga faana adeer, waxaasoo kale waxaa gudaafada waa laga faana. Waxaana diin aqoonin, wax aana cilmi lahayn. Wadaadkooda waxa weeyaan saa inay sheegay waa wadaad kacsi, wax isku hayaa ma jirto. Madaxweynahooda waa doqon. Waxaa la yidhahaa Kenya iyo ayuu ka talinaya iyo waxau talinaya dad ajnabi u talinaya. Waxaa la yidhaha lacagtoodii dhaqaalahooda saasaa loo cunaya. Waxaa la yidhahaa waxay isku hay. Anu waxaaba la yaaba gawaya yaraa Soomaali baan eesay. War Soomaali huisi Soomaali, war adigu dhulkan adigaa lahaa, nin xadaarad le baa tahay. Waxaan la garanmaya xagga ka yimaadeen, xagga ka yimaadeen la garan maayo. Qaar dooni bay soo raaceen iyo qaar waxaa la yidhaha waxay soo raaceen, maxaa la yidhahaa, tahriib bay kusoo gala Soomaaliya. Adig ninkii dhulka iska lahaa baa ahayd oo soo oo lagu yaqaanay, oo waxaa la yidhaha ninkii waxaa la yidhahaa libaaxa ka ahaa baa ahayd. Ya waa ninkii Burtuqiiska ka qaylisiiyey baa tahay, waa ninkii waa kaa iyagoo isaa qaylinaya adduunka qaylinaya, ninkii waxaa la yidhahaa sarkaalka ahaan jiray ee Ingiriiska madaxa ka jogsay baa ahayd. Waxaan ku faanaya baa anugu la yaabay liita adigu daba cararaysid. Allah yakhali Daarood Majeerteen walaahi walaalahay. War waxaa ka bax Isaaq iyo waxaan iyo waxa ka bax, waan la yeesaa iyo waxa ka bax, kursi baan ka rabnaya, wasiir baan ka bax. Adigu tasho marka ugu horeysa, adigu mudow marka ugu horeysa. Markaa mudowdu baa dhaqaale kaliya yeelanaysaa, markaa mudowdu baa dhulka doontid baa qabsanaysaa. Soomaaliya iyagaa laajiin ku ahaa shalay soo tahriibay, iyagaa shalay soo tahriibay oo Carab soo gumaysan jirtay oo waxaa la yidhaha budood ka ahaa, waxaa la yidhaha Carabaha ka Sacuudiga joogay iyo ka Yemen joogay iyo ka yimi Cumaan ka yimi, waa la garanaya. Dad la adoonsan jiray baa lasoo baxsaday bay ahayd. Waxaan maanta ku sheeganaya kule annaka bani Carab baa nahay, bani Ayeeyaan nahay, iyo bani Haashim baa nahay, iyo bani waxaan nahay waxaa la yidhaha Daaroodiya iyo Carabiya. War waa wax lasoo gumaysan jiray waxaas oo dhan. Adigoo lagu yaqaano adeer oo ninka Afrikaanka oo sankaaguna ya waa kaa sankeena waa gagaaban yahay, ya meesha markaa socno waan la garanayaa nin laan dheera intaan ka nahay meesha. Ya war waa tahay, war ya way arag, addoon baa tahay, addoon Carab baa sheegatay, addoon baa ka ahayd, xaggaasa lagu gumaysan jiray. Haddii kale Etoobiyaan baa kusoo baxsaday. Waa labadaa mid. Soomaaliya meesha ka timaadan garan mayno anagu. Waxa aanan Soomaaliya ahayn oo dhulkan u dhalan ayaa iska yimi wa laa xawla. Marka anigu waxaan leeyahay adeer gabooyaha, adeer waxaan ka baxa Soomaaliya ku mashquulina, kursi iyo wasiir iyo calan leeyahay faraha ka qaata. Calan baa leedahay aan inii samaynay oo waxaa la yidhahaa midab qurux badan oo calanka ugu qurux badan Soomaaliya meel waan ka taagina maalin, ma garatay? Afartaa waxaa la yidhahaa bacbaclayaasha mid un baan maalin fitada un ka riixi. Laakiin adigu tasho, adigu gacan kaliya yeelo, adigu maskaxda ka shaqaysii, adigu nin balwad leh gurigaaga yaana ku iman oo waxaa la yidhaha ajiga ah ee gudaafadda ah yaanu gurigaa ku iman, yaanu gurigaa ka agtaadaba soo marin. Adigu ka faan Soomaaliga akhas dhe. Anu saas ayra markay la hadla o ma kuwiiba balaayadiiba waan ka qashaafaaba dee, wax la taataabto maaha dee. Waa ka maanta Maraykanka weydii Trump Soomaali o korna la xawla illa walaa quwata illa billah, isagaa ka shahaaday Trump. Marka adeerayaal, Soomaalida hasku mashquulina qadiyadahan, waana la yasaaye ka baxa. Inankaaga inuu Soomaaliga uu dilo, uu gowraco oo uu dhulka ku masaxo bar.
Inaad dadkaaga soo aruursisid, in adeerkii jeclaaday, in abtigii jeclaado bar, inaad gacan kaliya noqotin adeer bar. Iyaguba saasay kaaga badayeen. Kaasi ku guulaystay adeer, kaasi ku guulaystay. Mas qaadaan. Isaaq ma qabiil ba? Maha qabiil, waa dad isku keenay oo taariikh samaystay bembeena. Daarood mesa ma qabiilba? Ma aha. Waa afar laga soo qeybna laga soo Ethiopia laga soo baxsaday, qeybna waxaa la yidhahaa ka yimaadeen India iyo Asia iyo meel la garanay. Hawiyaha laftiisu waa maxay? Waa Kenyaati weeyaan oo lasoo baxbaxsaday oo shamba waa kuwii waranka qaadi jiray, budbuudi jiray weeyaan. Waxaasaa kuu faanaya oo kuu sheeganaya nasabnimo, adigoo berigii Fircoon ilaa maantana Soomaaliya deganaaba ayaa leh waa la yasaa, waxaasaa lagu sameeyaa. War waxaa ka bax adeer, waxaa ka bax, waxaa ka bax, waxaa ka bax. Yaana maqal maanta laga balo wiil gabooyo le waa la yasaa, waa la gumaystaa. Ninka waxaa la yidhaha nacnac ku yidhaha intaa ka dharbaax. Wallaahi haddii kale inaa dishid labo waxaa ka carar meesha afarta gabood meesha fadhiya ala gowraciyey. Markaasay waxaa la yidhahaa bahalkii dhiig yeelanayaan marka lagu gaarsado. Laakiin yaanay naga maqlin wax la yidhaaho iyo qoraaladiina yaanay maqlin waana la yasaa, waana la takooraa. War adaa istakooray, adaa xaggaas dhigay, cidna may kugu qasbin. Soomaalidan shalay bay yimaadeen, adaa xaggaas dhigay. Nambarkaaga xajiso hadda yeelaysid. Awana anigu waxaan ahay Soomaali gilga shanaad baan nahay, annagu waxaan nahay reer Somaliland baan nahay, annagu waxaan nahay Puntland baan nahay, annagu waxaan nahay Allah Jubbaland baan nahay. War waxaa ka bax ragga calamadooda u dhintay, waxooda u dhintay, faraha kala bax, faraha kala bax. Soomaalinimadaba dhinac iska dhig, nacalaa iyo waxay nagu yaallaba wase. Ka bax Soomaalida, faraha kala bax. Taariikhdoodaaba ku taallaa. Soomaaliya waa laba qabiil, waa Sab iyo Samaale. Beri hore bay kuu sheegeen, xayawaan yahow, may ku fahmin leelimka waa fahmi laadahay. Beri hore bay Soomaali kuu soo gaabisay, waxaan nahay Sab iyo Samaale. Sabka waayo dee innaka miyaanan ahayn Soomaali? Waayo miyaanay afarta Isaaq iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye iyo waxa miyaanay ahayn? Goormaan meel iska soo galnay iyo goormaan walaala noqon iyo goormaan isku qabiil noqonay iyo goormaan baaki noqonay? War taariikhdiina ku faana, waxaa tihiin ku faana oo tashada oo mowqif waxaa la yidhahaa magacii istartiibiya oo ishagaajiya. Wax kaa liito oo waxba haysan waxay haystaan. Anigu waxaan la yaabsanahay waxay haystaan dadkan aleedin wayna yasaan. Iyagii baaba la yasaa, iyagii baa Etoobiyaan hoos taagan, iyagii baa maanta Oromo hoos yimi. Oromadii shalay ka faani jireen baa maanta gumaysata Dir iyo Daarood. Raggan kule masaajid kula duba shalayba Oromo, Oromo, maanta Oromiya futada ka wasay. Allah Oromayaa naga qabtaa. Dee saasaa la rabaa, adiguna gabooyo berito ay ka cabaadaan. Laakiin sidaa sheegaysin waana la takoora iyo waana la gumaystaa iyo hadal nacnacda adeer, waxba waxaa la yidhahaa waxba ku socon maysid, horumarna ku gaari maysid. Waxaa ku gaaraysaa horumar markaa qaladkaaga aad garatid. Qaladkaaga waa macruuf, milyan jeer baa inii sheegnay. Waa midooba, waa dhaqaale keliya yeesha, waar maskaxda ka midooba. Cala alaqal hadda awood lahayn maskaxda ka midooba. Dhul aan qabsano xoog. Soomaali dhul maynoo diidin weli maal arag inankoo meel xoog ku qabsanayna. 10kan gobol iyo 10kan guryo aan dhisanayno, mid Puntland ka dhisanayo, mid ka dhisanayo, maar meel ku aruurno oo degmo keliya maan samaysano oo kiima dhibaankay kii muusahayo kulli maan isku soo nimaadno, meel isku soo nimaadno. Waxaan anigu mar kastaba Isaaq la noolaanayaa iyo la noolaanayaa Daarood iyo la noolaanayaa Hawiye iyo waxa gudaafada anigu la noolaanaya. Dad xataa aana aqoonsan loo maydho, dad aana xataa fashion aqoon wax la yidhahdo, dad aana maskaxba lahaynba, xoola ah. Waxaa u hoos joogtiin waayo orodoo meel dega oo meel ku aruura oo waxaa la dhaqaala samaysta. Inta kale si dhaqaale helmaysa. Intuu mid kastaba Jabuuti kala degan yahay, kala degan yahay, Xamar degan yahay, kana ayay degan yahay, weligeen meel la gaari maysin, weligeen meel la gaari maysin. Axmed Xirsi, ama anu maanta ma soo gelita cidda aan qabto, waxaa soo galay tan caytamo. Ha ma soo gelin maanta tan cidda amaano anugu. Marka gabooyow, odayaashiinana ka dambeeya oo oday fiican doorta oo Ilaahay ka baqa oo salaada tukada oo waxaa la yidhahaa talaa laga helayo. Intaad dooratiin meel qabsada oo waxaa la yidhaahaa ku degmooyinka badanaa leedahay, mid ku soo aruura oo dhista oo xoolaha gashada. Dololi baan deganahay, waxaa Daarsalaam baan deganahay, Xeer Jaalaan deganahay, ayayaan deganahay. War waxaa adigu melihid adeer, ma meel kusoo aruur, meel kusoo aruur, adresa lagu helo.
Cinwaan ha lagu helo. Iminkadaa Facebooka markaan furay, adres wuu rabaa. Cadnaan xaguu joogaa? You who is Cadnaan? Facebookiis wuxuu yahay, waa in adres lagu helaa. Haddaana adres lagu helen oo Gabooye xaguu degan yahay? Somaliland. Gabooye xaguu degan yahay? Jibuuti. Gabooye xaguu degan yahay? Puntland. Gabooye xaguu degan yahay? Kenya. Waar meel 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 ku eekaada, meel lacagtaada aruurso oo dhul ka ugu wanaagsan aanay cunsuriyadu ku jirin, qabiilka aanay cunsuriyadu la dega, la dega. Waxaa ina bahdilaya, waxaa karaamada inaga qaadaya. Intaa kale yaacaysiinaa leedahay, anigu Isaaq baan ahay oo waan lumay, anigu Majeerteen baan ahay, waan lumay, anigu waxaan ahay, waxaa la yidhaahaa nin MG baan ahay oo waan ka lumay. Ma xishoonaysid? Billah caleyk, maa tastixi? Xishood maafi. Sheekadaynu kulli waan lunay, macaanigaa lumay, kulli waan lunay. Ya sheekadan waan lumay, anigu la yaabsanahay. Nin kasta waxaa arkaysaa oo gabooyo oo yiri waxaan ahay qabiilka, anakoo yar buu naga lumay. Waxaa la yidhahaa fanaanadii ugu weyneed baa tiri waa lumay. Iminka fanaanad labaad baa la yidhaha soo baxday oo Neyrus oo tiri na waa lumay. Waa maxay? Miyaa waralnay kulligeen? Ma waxaa la yidhahaa madoon baan ka dhacnay mise meel? Waa maxay dadka warlumaya? Waa maxay dadka warlumaya? Ya wallahi waa la yaabay, wallahi. Yani waan la yaabay wade nin riyadiisu ay tahay waa lumay. De xagaa ku luntay? Markii hore xagaa ku nooleed? Wallahi. Marka waxa weeyaan, adeer ayaa sheekadan waa lumay inaga daaya. Wallahi waa ku ceewownay wallahi. Magacaa waa lumay hadduu bini aadam ahaan lahaa, wallahi waa ina toogan lahaa. Wallahi magacaa laftiisu waa lumay hadduu bini aadam ahaan lahaa, wallahi gabooye wuu toogan lahaa. Waayo dee waxa lumay baa badan. Mid kastoo lacag yara yeesha amba cilmi yara yeesha waa lumay. Ya mid kastoo cilmi yeesha, aqoon yeesho, cilmi yeesho amba dhaqaale yar haysta waa lumay, aakhirkuu soo baxaya. Dee waayahay, marka hore lacagtayada iyo lacagtii aabbaha iyo hooyada iyo caanaheedii iyo waxaa noogu cunisay. Haddaa marka hore soo luntay, meelaha kale maa qabatid? Waxaa noogu imanaysaa, noogu dhex lumaysaa marka lacag yeelatay iyo cilmi yeelatay, maxaa iyo fanaan aa noqotay iyo caan aa noqotay, waxaa u lumaysaa. Marka hore waxaa u lumi weyey, marka hore waxaa u lumi weyey. Waxaan ugu lumayna adeer, lacagtayda na siiya, caanahayaga na siiya. Waxaa la yidhahaa xaarkan kaa meeri jirnay wixii bacdan lun. Waan la yaabsanahay dadkan lumaya uun xaggaasii soo taagan waan lunay. Marka anigu waxaan leeyahay adeer, kalsooni isku yeesha. Nimankan waxaa la yidhaahaa wax ka ay kaa dheer yihiin ma jirto, wallahi is nothing weeyaan. Soomaalida arkaysa, wallahi waa zero zero. Haddii maskax leeyihiin adeer, 30 sano bay waddankooda hagaajisan lahay, iyagoo daab haysta, iyagoo khayraad haysta, iyagoo nimcad haysta. Ragga ka faanaya wiil baa doobilo furtay, shaqadii baaba ceeba, markaasaa horumar loo gaaraya. Waxaasaa leedi waa nayaasan. Risiqiisii uu gacanta ku cunayey ayuu xaqirayaa, risiqiisii carruurtiisa ku mashruufayey bay caqabad ku ah. Waxaasaa caqligaasaa leedahay waxbaan ka rabaa, xaq baan ka rabaa. Billah calaykum, haddaad dad saaxi aad tihidiin oo dad maskaxle aad tihidiin, waxaasa eegi lahayd, waxaasa la fiirin lahaa. Anigu billah caleyk maanta nin kule anigu shaqadu waa ceeb oo ma ka shaqayn kari, ma shaqayn kari, waxaan waa dhaqan iyo maanaa bartumi kara, maanaa doobilo noqon kara maaniga. War Yurubta kaalay eega, horumarka waxaa lagu gaaray shaqooyinka. Waxaasaa la hadlaysiin oo waxaasaa leediin cuntadiisii baanu ku adkayn, risiqa yoomkiisii baanu ku adkayn. Markaasuu masaajid kuu gelaya, Allahu akbar, Ilaahay ha laga boqo. War bal marka ugu horeysa, bal Ilaahay wuxuu ku yidhi alcamalu cibaada, alcamalu waa cibaada. Diinta horta taa ka baro, shaqada waa cibaada. Maanta adigoo shaqo ku jira oo salaadu ay timi, adeer shaqadaa ka muhiimsan diiniyan oo sharciyan. Markaasay ku leeyihin may wallahi qabiil ayeeyo landheere. Landheere waxay ku yihiin, landheere waxay ku yihiin afka un, afka un bay ku yihiin. Cawaan cawaan dhalay weeyaan. Marka adeer wax aana waxba ahayn oo iyagu laftooda zero zero ah. War adeer gaboye waa shaqaysiina, subaxdii waa kala hatiina, waxay ku waasheen waxaan nahay farsamo yaqaan, waxaan nahay dee hub samaysta, hub samaysta, hub samaysta. Farsamo yaqaan soo ma tihid? Baasuuga samayso oo ku gumaad waxan wax keen, wax keen. Hadal baa taa Waana farsamo yaqaan baan nahay. Waxaa la yidhahaa Soomaaliya anakan lagu yimi. War waxaa ka bax. Maanta waxaa tahay zero baa ka taagan tahay. Xataa farsamadaada wax laga faa'ida ma jirto. Lacagna maa laga faa'idin, dhaqaale maa laga faa'idin, hub maa ka samaysan, guryo iyo degmo maa ka samaysan, meel aad degtid maa keenin. Farsamadaadan iyo waxaa ka hadlaysa waxay keenaysaa. Yani farsamadaan farsamo yaqaan baan ahay. Ya eesh faa'ida farsamo xaqi haddaana hub samaynin iyo haddaana mindidii lagu dagaalamaya amba wixii la isku qarxinayay iyo alaabtii haddaana keenin. Naga daaya haddaba beenta. Farsamo yaqaanna ma tiidini. Ya farsamo yaqaan adduunka o dhan baa farsamo yaqaana. Anigaygaa farsamo yaqaan ma hidi. Waxaan ahay farsamo yaqaan laptop, computer, saa waxaa la yidhaha barnaamijyada loo sameeyo waa farsamo, walaakin waan ka faa'idaa, barnaamijyaan ku sameeyaa. Wixii markaad sheeginaysid waa inay kaa muuqataa. Barnaamijyaan ku sameeya farsamada ayaan aqaana. Waxaa la computerka iyo barnaamijyada iyo computerada iyo sida wax loo duubo iyo sida lasku keeno codadka iyo waa farsamo, waan ka faa'idaa. Barnaamijyaan leeyahay, waxbaan leeyahay, farsamadeydii waan ku shaqaystaa. Laakiin maaha qabiil. Farsamo qabiil ma noqoto, qabiil ma noqoto, qabiil ma noqon karto farsamo. Soomaali maanta intaasaa timaa xeera oo Majeerteen leh oo Isaaq leh oo Hawiye leh oo cid kastaba leh, intaasoo qabiilba maanta timihii waxaa la yidhaha birta suma. Marka adeer, sheekadan waan farsamada ka baxa. Waxaa tira, waxaa ka hadashiin horumar baan rabnay, dad xadaarad leh baan nahay, xadaaradeedii waa soo ceshaynaa, sidaan u midoobi lahayn, waxaa la yidhaha sidaan dhaqaalo u yeelan lahayn, sidaan siyaasadda uga qaybgeli lahayn, sidaan Soomaali uga maarmi lahayn, uga kaaftoomi lahayn. Waxa hala keeno, waxa hala keeno. Dhalinyarta ayaan leeyahay. Najax, thank you, waa inooyo mar kale, ma garatay? Waxa hala keeno, xuluul hala keeno. Waana la yasaayo, waana la gumaystaa iyo madaxweynihii baan u tagnay. War madaxweynahani who is Sinayo, who is Farmaajo, who is waxaa la yidhahaa Dini iyo Cagjar iyo who is these people, who is iyagii baa Ethiopian 24 saacad iyo Kenyatta hoos fadhiya oo madaxa laga qaraaca yay yihiin. Iyagii baana inay xoole yihiin adduunku la yaabsan yahay. 10 madaxweyne iyo 10 calan iyo ummad keliya caqligay leeyihiin iyo horumarkay leeyihiin waxay tahay. Waxaasaa ayaa leedahay. Waa iyagii baa gudaafada, iyagii baa xashiisha, iyagii baana maskax lahayn, iyagii baa liita, iyagii baa gumaysi ka bixla. Ma fahamteen? Marka adeerayaal, waxaa laga baxo. Arintaasaa oran lahaa. Waana ninka ku diida adeer Soomaali sarreyntaada diida, waxaa la yidhahaa Soomaalida ku mahmaada adeer diid. Qabiilkaa maanta masaajidka diida intuu soo galo albaabada ka xidha. Gaalo waa gaala ku dha gaalaa tiida, Allah khalik. Markaa muslim soo noqotiina ninka soo gelaya masaajidkeeda waa inuu marka ugu horeysa ashhadu an laa ilaha illa Allah yidhaaha. Ragga barta saa loo yeesanayo, dadka ragga saa ayo loo yeeso loo bahdila barta liyo alba inta masaajidkiina meel weel ku xidhin. Waxaa tiraa xagga waxaa soo gelaya ninka muslimka unbaa soo gelaya ee daacadda ah ee Ilaahay ka baqa. Ninka aaminsan Ilaahay inuu masaajidka leeyahay unbaa soo gelaya. Wallahi aanu wadaadna soo gelin oo waxaa la yidhahaa nimankaa qabiilkaa ka tirsan aanu soo gelin. Waxaa la yidhahaa madaxweynaha, waxaa la yidhahaa Mustafa Cagjar laftiisu ilaa uu yidhaaho markuu masaajid soo gelayo ashhadu an laa ilaha illa Allah. Waa inay muslimaan markay masaajidkeena soo gelayaan, waa inay shahaadada marka hore ay yidhaahaan. Haddaa rag aad tihidiin taa sameeya. Car waa kaase gabooyo ficil yeeshay, bal aan arko, car aan arko gabooyo ficil yeeshay. Wallaahi nin kasta oo qabiil kasta ku tirsan haddaanu gabooya masaajidkaa soo gala oo iska soo gala, iska soo gala, wallaahi fataalaad tihidiin. Masaajidkiina marka la soo galayo waa inuu qofku ashhadu an laa ilaha illah wa ashhadu, waa inuu islaamaa min jadiid, laano diintii iyo kitaabkii Ilaahay iyo masaajidkiisi buu qalad ku galay, uu ku gafay diintii Ilaahay buu ku gafay. Waxa magaaladaa degan dhiiga ma lehidiniyo. War ninka kuyeesa waa la haysaa. Ninka ficil kula yimaada ficil baa loola yimaada. Ninka sheeko diin kula yimaada diintiisa, diinta lafteedii baa loola yimaada. Xaggaasi baa soo taagantihiin. Wallaahi, wallaahi, wallaahi waana wallahi maaragtay Cadnaanow video 10 video baa loo kala soo dhigaya. Cadnaan maaragtay de waxaan rahnaa eesh dee masaajidka xida qofka soo gelay adeer shahaada gaal baa ahayd, xaggaasaa qabatay, meelaa qabatay fogfog. Masaajidka Ilaahay waa ku tacadiday, Ilaahay waa ku tacadi baa ku samaystay. Ya waxaa la yidhaahaa Masaajidkan ma Ilaahay baa lahaa markaa ka cararaysay, mise masaajidkan ma anigaa lahaa, mise Ilaahay baa lahaa? Ma Gabooya lahaa mise Ilaahay baa lahaa? Xaggaasaa qabatay, soo maa? Haddaad doonsa ka tukatid, aad kusoo noqotid, dee adeer shahaadadii baa kaa rabnaa, gaal baa ahayd markii horeba. Adigoo aana dagaal gelin, adigoo aana waxaa la yidhahaa cidna caayin, adeer masaajidkayga markay soo gelisid shahaada laa ilaha illallah dhaha. Oo ma gaalaa lahayd? Dee haa, waa gaalowday, waa toobad keen. Masaajidkii Ilahay inta ka baxda baa tiri waa masaajidkii midgaha, ma ku tukanin. Masaajidiina xidha. Ninka soo gelaya Soomaaliya masaajidadii ka mas-uul yihiin gabooyuhu ay ka mas-uul yihiin, ninka Soomaaliga soo gala ay yidhaha ashhadu an laa ilaha illallah, ka Somaliland ku yaalaya, ka Puntland ku yaalaya, ka Tabciir ku yaalay. Waa inaad dadka horta diinta inaku anbarnaa. Diintii baa ka maqan saxda ahayd. Wuxuu dhawo wara gaalo gaala yihiin. Nin walaalkii oo muslima oo shahaadanaysiisoo kale xaqiraya oo wuxuu Ilaahay abuurtay waxaa la yidhahaa ku qaldamaya, ku gafaya, dee ma muslim ba? Maaha muslim. Soomaaliya muslimiin baa ismoodan, gaalaa tihiine. Afka unbaa muslim ka tihiine, qalbiga iyo caqligaba gaala ka tihiin. Gaala gaala dhalashay baa ka tihiin, ilaa awow baa gaala ahaydeen. Diinta ma taqaanidiin, waxa ma taqaanidiin. Wadaadadiina waa nus gaala bay iska yihiin. Waxay ka garanayaan. Maalin baa arkay wadaad Kenya joogo kule, maaragtay Albaz, Sheekh Albaaska ee Sacuudiga ahaa, waxa weeyaan waa sida maaragtay qabiilka Madhibaanka ee la yasoo kale iyo war yaa anaka nayasay, yaa nayasay, yaa nasay oo Carab iyo noogu ma addoomaan ahayn, mise waana gumaysatay, mise waana wasi jirtay. Wadaadkan xuna fataalkii hadlaya, wadaadadii baa saa ku hadlaya. Markaasay doonayaan waxaa la yidhahaa magicii, wallahi alcadiim, ma garatay? Dee qabiilkaaga ka dhig in adaa addoon u ahaa Kenya jooge. Wadaadkan Kenya jooge ma la hadlaya fataalka xune. Adaa Kenya joogo oo lagu gumaystaayo Kenyaata futada farta kaa wastaaye, ma garatay? Markaa Madhibaan soo qaadaysid iyo Gawayo soo qaadaysid iyo aa leedahay sida Madhibaankaa la yasaa sa. Dee tusaale adigu iska soo qaad, adaa lagu yeesaa Kenya lagu wasaaye. Waxaasaa kule wadaad baan nahay, waxaasaa kule Ilaahay baan ka baqnaa. War wadaad Soomaaliya ilahay, wallahi umalkaas waa gaal weeyaan. Waxa wadaad jooga Soomaaliya o dhan waa waragaalan anagu haystaa, kaafiriin weeyaan, Ilaahay ma ka baqaan, naclatullahi calayhim baan leeyahay. Waxa maanta Soomaaliya dhibaato ka jirta wadaad un baa dhigay, isagaa shacabka u tumeeyey oo jaahil jaahil dhalay ah. Hada wadaadadiina sheegay magacyada ma jecla, wadaadada Soomaalida magacyadooda xaafido, waayo ma dhegeysta madii. Wadaad Soomaaliya baan ma arag saaxaya, waa qabiilaystayaal, uurkay ka bukaan, wax gudaafada wara weeyaan. Waa kaase wadaad bal dood hayla soo galo, diyaar baanu ahay wallahi. Haddaynu tusi waayo wadaadadii intaan diinta aqoonin, aanay waxba ka aqoonin, kaasaan xiirayaa. Wax wadaado Soomaaliya diinta yaqaana ma jirto. Marka adeer, anu waxaan oran lahaa Gabooye, adeer tashada, waxaan ka baxa Soomaali kaa liita, garbis daba socon, dantaada eega adeer. Sidaa dhul dhusan lahayd, dhul u qabsan lahayd samayso, sidaa dhaqaalo u samayn lahayd ku mashquul. Karaasi baan rabnaa iyo wasiirraa malaa faraha ka bax. Hooyadood meel wasti weeyaan, aabaheed baaba'da weeyaan, qabyaalad xun weeyaan. Soomaali weligood horumar gaarayso. Aan ka tashano, hal mowqif aan ka gaarno. Walaa wasiiraan ka rabnaa, walaa madax baan ka rabnaa. Innakaa dhulkeena qabsanayna, innakaa hubkeena soo qaadanayna, Soomaaligana hadlana futadan farta gelinayna, futadan farta gelinayna. Hadduu Isaaq yahay, hadduu Majeerteen yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu yahay waxaa la yidhaha magicii Hawiye yahay. Markaan inaku lacag yeelano, aan hub haysoo iibsano oo dhul aan qabsano oo calankeena ka taagano oo caasimadeena yeelano. Anigu adeer waxaas anigu aaminsanahay. Anigu beri horaan Soomaali ka tashaday, beri hore baa calan samaystay. Waana aaminsanahay maalin ka mid a intaan Soomaaliya intaan imaado aan calankayga ka taagayo oo aan cid kastaba ku xasuuqayo. Wallaahi way imanaysaa, haddaanay maanta ahayn inankayga ayaa imanaya. Marka adeer gabooyow, waktiga ha naga lumin. Don't lose your time, waktigaaga ha naga lumin. Qabyaaladay naga daaya dhexdeena taala, cunsurnimada inankii baa. Anu waxaan la yaabaa mid kale, Soomaali baa na yasta, Soomaali baa na takoorta. Adigu Saudiga walaalkaa takooraysid, Saudiga ma dhibaan Muuse Dheri aanu ogolayn, sawka Muuse Dheriya ma dhibaan aanu ogolayn, sawka Muuse Dheriya Tumaal ogolayn, sawka Annaas aanu ogolayn, ana isaguna ogolayn.
Markaasaa leedahay Soomaali baa yasta, innagii baa iska dhex faannaa. Markaasaa leedahay Soomaali baa naga faanta. Bal adigu ishagaaji gabayow, adiga adres ha lagu helo, cinwaan ha lagu helo, meel kale yaa degtid. Marka saa loo qaraaco Googleka, Gabooye meey, xaguu degaya, degmadiisu meeday, ma ku taalo. Laakiin maanta haddaa qortid Isaaq, Somaliland baa kusoo boodaysa. Haddaa qortid MG, waxaa kusoo qoraysaa Puntland. Haddaa qortid waxaa la yidhahaa Daarood, waxaa kusoo boodaysa saddex gobol oo kale. Waxaa kusoo boodaya Gilga Shanaad. Waxaa kusoo adiga adres malihid, xagaa lagu raacaa? Wax samayso, ishagaaji, wadcigaaga dhiso. Marka adeer waxaa la yidhahaa dadkan adaa ka adag, adaa ka adag. Hadduu nin ficil kula yimaado ficilka war aniga beri baan isbaarada u dhintay wallahi. Isaaq iyo Majeerteen isbaarada u dhigtay wallahi. Ninka oran jiray markay xanaaqaan "Misgaan yahow" ayaan oran jiray, €100 soo bixi aabaa wase, $100, 100 dirham. Olees waxaan u bixinayaa dee soomaa nafisin ha, soomaa midgaan ku nafisin ha, sooma dawo ku noqon ha, sooma ku caafimaad ha, dee boqolka soo shub. Tikay kabaaba kusoo cuni jiray, maan ka xanaaqi jirin, isbaarad ma dhigin jiray magaca. Marka adeer waa inaa lagaa dara wallahi. Markii dambe markay way kaga dhigi jirtay, waayo waxay oran jirtay xaggaasaa fadhiya wallahi. Bakoorad baan qaadan jiray iyo bir ilaa iyo aabahay laga dacweeyaa la yidhi ninkan yar maarata ee carabka isbaarad buu noo dhiganayaaba. Haddaaba laba isku yidhaahaa midgaankii xumaa, wuxuu soo qaadanaya bur buu soo qaadanaya iyo baash soo qaadanaya, ma nafistay ha. Wallahi haddaa bixin weydid 100-ka dirham, xaggaasaan kaaga dhufanaya. Sharkadda ay laga eriyo diyaar baanu ahay, waan kula kacayaa. Soo maa nafisin ha, dee magacaygii baa isku caayaysaan oo isaaqiisa ma ku caydid. Haddaa isaaqa doonisid, haddaa majasiisa magaciisa ma ku caydid. Waxaanay qabiilkayga kaaga dhigay afka 24-ka saacadood ma qada iyo casha baan ku hay hooyadaa hoose. Waa kaase laba Soomaali is caaya, fiiri bal. Isaaq intuu magaciisa ku caayo ma ogola, iyo Majeerta intay afkooda isku caayaan iyo Hawiye, waa inuu midgaa soo dhex mara. Marka adeer caashuur aan kaga qaadno magaca laftiisa. Waxaan magaca uga cararaya, aan oranayaa ka jannada laga waayaa midgaana. War maaha, waa $100, waa 100 dirham. Bixi adeer, waxaa ka baxa sooma nafis ha, waa magacaygii anaa iskale ya isbaara ya bixi naclaa iyo shaytaanka ku yaal. Waa kaa ragnimadu. Markaad dadka daqadgaraysid oo qaladkooda taabatid oo cunaha saa u qabatid, iyagaa kaa haraya. Waa kaase magaaladaasan joogaya car, waa kaas nin midgaan ay igu yimaado wallahi diyaaraddaas la raacina. Wallahi yaa anigaa diyaaradda saarayo Xamar ku celin, yaa ima isagaa saarayo waxaa la yidhaha Xamar igu celin. Labadaas ubaa noo taala, keebaa tol badan iyo keebaa ayaa ka dhici Jarmal. Magacayga waan jeclahay midgaan, waan ku faanaa. 300 iyo guri baan ku qaataa, leed, kahrabad, internetka, lifekaan soo geliyo, magaca midgaan baan adeer ku joogaa. Ninka balcar waa kaas. Soomaali 90% midgaan bay ku joogtaa. Haddaan tol leeyahay iyo dad xoola, dad bashar aan leeyahay, waxaasoo dhan isbaarad baa u dhigan lahaa, ya caashuur baan kaga qaadi lahaa. Nin kastoo midgaan sheegtaa wuxuu bixinayaa waxaa la yidhaha bishii waxaa la yidhaha $20. Waa degmaan ku dhisan lahaa, hub baan kusoo qaadan lahaa. Laakiin asaf ma hayi. Midgihii way isqaranayaan, magacii midgaan bay ka cararayaan, magacoodii oo lacaga ka cararayaan. 300 euro iyagoo qaata oo magacii midgaan ku jooga bay ka cararayaan. Nacalaayo waxa tihiin ba inagu yaal magacaagiyo adduunka loo yaqaano. Imika dadka ugu waaweyn Ilhaan Cumar iyo waxay ku joogaan laandheerayaasha kuwan haysta waxaa la yidhaha ka shaqeeya waxaa la yidhaha United Nationka iyo haysta. Waxay yihiin waa wara midgaan, ma dhibaan aba Tumaal aba Muuse aba waxaas ku joogaan. Ragga inta daba dhigana baa la rabaa, xaggaas lacagta ku dhowda. Laakiin ma ogolidin dee intaan isku nimaadno oo wax wara qabsano oo Cadnaan waa Madhibaan oo anigoo Muuse ah, Cadnaan waa waxa weeyaan waa anoo Tumaal oo Cadnaan waa Madhibaan, waa ore naga daaya iyo qabyaaladiyo xaggaa fadhiya. Wallahi anigu waxaan ahay nin oo geesi tol waayey baan ahay wallahi. Fataalaan haystaa iyo makhaaniis yar baan haystaa igu mashquula. Cadnaanow, Soomaaliha caayin Cadnaanow. War 500 sannadood bay kulahay midgaankii xumaa, inankaagii yar iskuul ku cadaabayeen. Waxaa la yidhahaa inantaadii yareed waxaa la dhibaato u geysteen, adigaagi laftaadii waxaa la yidhahaa inaa madax ka noqotid oo dhulkaa ka tilisid kuu diideen. Soomaali waxaa caayaysan Soomaali. War huwi Soomaali? Soomaali yay yihiin? Waa xashiish, waa gudaafad yay yihiin. Isaaq iyo Majeerteen iyo Daarood iyo dadkan yay yihiin? Ya ninkaa wax weyn ka dhigaya ya wallahi, ninkaa wax weyn ka dhigaya. Anigu waxa mu arkay wallahi. Anigu xataa imika waxaan bilaabay Soomaali la socon, waan ka faanaa. Who is this people? Wallahi ma la socdi wallahi. Marka Soomaali xaggaas waxa dhaca kala ka baxaa. Waxaa anigu nin Gabooye baan ahay adeer, nin dhulka dhashay baan ahay. Awowga ilaa iyo Fircoon baa ayaa ii deganaa Soomaaliya. Soomaaliya magaceedana shalay buu yimi iyo sardee buu ahaa Soomaaliya before 40 years.
Yaa hore u yaqaanay Soomaaliya? Yihiin Soomaaliya yihiin. Waxay ahayd markii hore qaar Oromo ku dhex jiray iyo qaar waxaa la yidhahaa ku dhex jira, waxaa la yidhahaa Amxaar iyo waxaa la yidhahaa iyo Kenyaata ku dhex jiro soo tahriibay oo magaca Soomaaliya leeyihin yihiin. Waxa wallahi anigu waan la yaabsanahay, waxa iga dhigaya Allah ma Cadnaan maanta Somaliland baa cayday. Somaliland waxaa ku haysata haddan caayo waxaa kaa jira. Wasiir miyaa ku leedahay? May. Madaxweyne miyaa ku leedahay? May. Ma ka noqon kartaa? May. Madax ku-xigeen ma ka leedahay? May. Okay, haddaan caayo waxaa kaa gala adiga? Wesh cindig Isaaq wiis Isaaq fitamadoobe miyaanu ahayn? Ya Puntland, Puntland waa meel nabada. Waxaa ku haysataa Puntland amji waxay ku hayaan, waxaa ka tahay wasiir bu wax ma ka haysatid, barlamaankooda ma ku jirtid, waxaa ku haysataa wiis. Ila qofku markuu wax haysta ayuu ka hadlaa, qofku markuu wax haysta buu difaacaa. Xataa ciidamadooda ma ku jirtid, waa u dhimatiin, waa u dhimataa. Nin ma jarteen haddaanu nin ma dhimaana aanu dagaalka gelin, ma jarteen ma guulaysan karaan fahanka. Laa xawla illah walaa quwata. Waayahay, waa u dhimatay ma jarteene, wasiir ma ku leedahay? Madaxweyne ku-xigeen ma ku leedahay? Waxaa la yidhahaa ma ka tahay? Waxaa la yidhahaa barlamaanka, waxaa la yidhahaa weligaa ma qabsatay Puntland? Tala ma ku leedahay waddankaaga maanta haddaa waxaa la yidhahaa Puntland aad degan tahay amba waxaasaan la yaaba dhiyo markay ila hadlaan, wallahi saasaan u daawadaa wallahi. Ya Xamar anaka ma lagu gumaysto, Xamar anaka waxaa la yidhaha waayo Xamar waa yahay waxaa ku haysaa ايش عندك حمر شوفي بوي باي اي يا هون ايش عنده waxaa meesha yaal iyagii baa qarax ka bixi leh. Waxaa ma noqon kartaa meesha Farmaajo? Ma noqon kartaa meesha waxaa la yidhaha magacii waxaa la yidhaha Khayri? Ma soo sharci kartaa? Tol ma haysataa? Wax ma ايش waxaan anigu federaaliga ku teegaaraya ايش laba wasiir, hal wasiir oo Khadiijo la yidhaho kubadda bartay afarta xoolaha, iyagoona Champions League lahayn, miya aqoonini hubbay qaadan jireen iyo kakale intuu gumaado bay yaqaaneen. Khadiija bartay, Khadiija wiis, Khadiija meena gabooy ahayn. Ya intay barayso ciyaaraha hadday xataa soo saari lahayd 10 wiil oo waxaa la yidhahaa gabooyaa oo sportiga ah, amba waxaa la yidhahaa ka shaqeeya qaybta waxaa la yidhahaa caafimaadka, waxaa la yidhaha dadka kubadda ciyaara. Xataa kii waxaynii qabtaa uu baqaya, saas u baqaya. Haddaan isla haddaan hal madhibaan amba hal tumaal aan qoro, waxaan ka baqaya waxaa la yidhaha intaa kursiga laga qaado. Marka wasiirka xaggaa ku fadhiya wuxuu ku fadhiyaa eesh fulay ah. Waxaa ku haysatiin Soomaaliya? Waxaa ku haysatiin? It's nothing. Waxaa ku haysatiin waa inaan horta lasku sheegaa. Soomaaliya waxaan ku leenahay iyo waxaa iska yar. Soomaali ber hore bay kugu sheegtay 1500 oo sannadood. Soomaaliya waxaa la yidhahaa waa sab iyo Soomaali. Yah, sabka waayo waa gabooyaha, waa jareerta, waa dad badan oo xisla lahayn. Soomaalina waayo waa afarta waxaa la yidhaha fataaniinta ee Soomaaliya ka digi leedahay markay madax ka noqdaan, ma garatay? Marka waxa weeyaan tashada adeer, tashada Soomaalinimadan iyo waxaan iska saara maamulkan iyo calaamadan aad isdaba caraysiin aanan lahayn, faraha kala baxa. Sidaa horumar u gaaraysiin oo lacag iska arur lahaydeen oo dhaqaalo samaysan lahaydeen oo dhul aad qabsan lahaydeen oo waxaa la yidhaha dowladaha shisheeye hub uga soo qaadan lahaydeen, sida gina oo kala qabtanayo meesha Muuse Bixi qabtay qabtanayo. Muuse Bixi may naga fiicnay, isaga waa kaa Soomaali markuu quustay gina iyo nacaa qabtay, waa kaa ninka doonaya intuu dhaqaaqo. Anigu ninka Muuse Bixi waan ixtiraama wallahi, iyo nimanka Isaaq waxaan ku jeclahay waa dad ficil badan. Soomaali ha nacaan alla yidhaho waa dad qabyaaladaysan, waa dad cunsuraysan, laakiin waa dad ficil. Waa inaad ficil yeelataa, qabiil kasta waa inaad wax ka qaadataa, waa inaad fikirka mujtamaca la nooshahay ka fahantaa. Anigu waxyaabaha nimanka anigu aaminsanahay, Isaaq waa dad ficil leh. Haddii gabooy ficil leeyihiin ber hore bay ka bixi lahayn. Majeerteen waa dad waxaa la yidhaahaa maskax leh oo Soomaaliya o dhan maskax ayay ku xadeen. Afar calan bay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynahana iyagaa ka ah, ma garatay? Waxay ku leeyihiin FIFA federaali, ma garatay? Xaggana waxay ka wadaan Puntland, waxa weeyaan dowladdii Puntland, dowladdii waxaa la yidhahaa ya Jubbaland, dowladdii waxaa la yidhaha Gilga Shanaad. Ya maskaxba laga qaataa. Hawiyana waxaa la yidhaha daacadnimada laga qaataa. Hawiye waa daacad, daacad, daacad. Soomaaliya daacad buu yahay, waa la dilaya, waa la qarxinaya, waa soo taagaya Soomaaliya haloo laato, waa la qumbuladaa lagu qarxinaya, walaashi baa la dilaya, inaadeertii baa la dilaya, waa soo taagaya FIFA Soomaali. Marka gabooyow, haddaan heli lahaa ficil dad leh sidaa Isaaq oo maanta waa adiga arkaysa biki oo shalayto loo hanjabay, waa kuwa maanta xalayto airportka u seexday, waa ficil ya.
Ma garatay? Nimanka waxaa la yidhahaa Majeerteku waa iyo Daaroodku waa dad maasha Allah maskaxda yaa dhaqaalihii dowladda, dhaqaalihii maamulada, dhaqaalihii badda, dhaqaalihii dhulka iyagii baa iibinaya, dhulka iyagii baa gadaya, iyagii waa dad maskax leh. Maskaxnimada laga qaata, adeer. Waxaa rabaa dad maskax, wallahi alcadiim, xaqiiqa kaa iska qalsa dhacdhaciina, wallahi xaqiiqa ka hadlaya. Adduunka maskax bay ku dhaafeen raggaasi. Shan afar maamulo keligood baa iskale dhaqaalaha soo gala. Bal ka waran, waa hal qabiilo Daarood isku yidhaha. Waxaan nahay anagu Dhulbahaanta, waxaan nahay anagu waxaa la yidhaha magacii MG, annagu waxaan nahay Cagdheer, annagu waxaan nahay Ogaadenia, annagu waxaan nahay Futubiciir. Hadda waa hal qabiil ya dhaqaalihii Soomaaliya ku cunayaan. UNT way dhameeyeen. Iminka maca gabadha waxaa la yidhaha xataa eeg, anagu waxaan ii sheegaya nimankan intaa laga qayliyey caqligooda. Trump baa maanta qaylinaya, Trump baa qaylinaya, Trump baa leh xabadda yare waxaa la yidhahaa MG da yaa iga qabta, ya ee Daaroodka ayaa iga qabta. Marka dadka caqligana waa laga bartaa. Waxa weeye mujtamaca aa la degan tahay waa inaad wax ka qaadataa, cala aqal ficil ka qaadataa, sa Isaaq ayeelataa oo qof ficil lahoo dee xamaasad lahoo waxaa la yidhaha caatifad wado oo meel kastaba jiiraya. Maanta dhaweyd Farmaajas ku walwaalay, doontii baaba geeyey Sacuudiga. Waxay lahaayeen, wallahi annagu Somaliland inii soo dirnay, warqadna waa u qoran, ma garatay? Sacuudiga wax cusub gar waayo. Markii dambe waxaa kasoo furfuray qasab waxay ku noqotay inaadoorkooda waxaa la yidhaha madaxweynaha, waxaa la yidhaha wasiirka labaad ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka labaad ayaa soo qasab bay kaga geliyeen, qasab qasab saka dulla ay kaga sameeyeen. Marka ficilkaa waa la rabaa, waxaa la rabaa maskax, waxaa la rabaa daacad sida Hawiyo kale intaa u noqotiin qadiyadiina, inaa la helo dad Gabooyo daacad u ah, ka barta Hawiyaha daacadda. Ya anigu eeg, wallahi eeg, anigu Soomaaliya maa ku dhalan weligeyna, Soomaaliya maan arag. Anu mustaqbal waan ku dhashay, laakiin anoo soo jiraa ka baxay. Wallahi ay weligay kheer TV-ga aanan ka daawan, saan u fahamsanahayna waa kaal arag. Ya Carab baan ahay, Cadnaan Carab. Wallahi ka cid inaga la dhaadhaarsan gabooye waana jirin ummadda. Anigoo Facebook iyo YouTube baan ku bartay, saan u daawanayay. Ininkuna ininkoo ku dhex nool ayaa xoolo tihdin Gabooyow, xoolo oo mafaatiixdii aa heli laadihin saa u mudowdaan. Markaasay miska oraya Cadnaan waa Carab, Cadnaan waa saas. War Carab laakiin waa fahamsan yahay Soomaalidii. Adigoo ku dhex nool oo wax la cunayay yaa kaa dameersan, dameeraa tihidiin. Ya anuu haddaa Soomaaliya joogi lahaa bar hore baa la dili lahaa, amba Isaaq baa dili lahaa, amba Majartan baa dili lahaa, Gawaya bay dhiibi lahaa, inta lagumo meel soo taagi lahaa. Ya ninkani waa la dilayaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan adeer, dadka noloshiin barta oo nin kastaba nuqdada dacfi buu leeyahay. Nuqdada dacafka leeyahay Isaaq waa la eegaa oo waa laga faa'iidaa. Nuqdada dacafka waa meel aad ka qabanaysa, saasaa la rabaa. Nimankan Ma Jeerteen nuqdada dacfa bay leeyihiin, waa inaad daristaa shacabka la degan tahay ama muxiidkaaga. Haddaad fahmi weydid weligaa meelna gaari maysid. Imka Jarmalka waxaa horumar lagu gaaraa waa inaad luqadda barataa, luqadooda waa inaad dhex gashaa, waa inaa waxaa la yidhahaa magacii shaqaysataa. Waa saa u qaadatay baasaboorka de. Marka qof iska nool subax iska soo kacaya,
Anigu waxaan ahay nin farsamo yaqaana, anagu waxaan nahay waa la waana la yasaa, annaka waxaa la yidhaha waana la gumaysaa, annaga wallahi
Ilaa goormaa lagu jiraya gabooy? Ilaa goorma? Annakii baa daalnay, annakii baa daalnay, annakaygii hadli jiray baa daalnay. Ka baxa waxaa adeer oo qaladkaaga eeg, isla fadhiiso, isla joog. Wallahi aniga dad baa warana Cadnaan, wallahi waa leeyahay oo wallahi runta ka hadlaya. Hadalkayga ninka caqliga leh uu garanaya anigu inaan maanta horumarka ummadayda aan rabo. Ya wallahi iga daaya faanka iyo waxaa inaga daaya niyo hadallada jilicsan. Wallahi gabdhaha waxaan ku oranayaa inankaaga ku kori inuu Soomaali ugu caqli badan yahay. Waxaan waa education. Innagana waxaan haysataa dhibaatada waa education, waa education baa inankayna haysataa dhibaatada weynayna haysataa, wax kale maaha. Marka inankayga ku koriyo waa ninkaa jiiraankaaga ah way naga tiro badan yihiin ay nagu doondoonan. Hooyo waxaa la yidhahaa dadkaas way naga lacag badan yihiin. Hooyo dadkaas waa dee wuxuu soo baxay inankaagu. Ya Fatima bint Jabr waxay tiri waa inaad guursata. Acuudu billah. Oo leesh waxaa guursanaya Soomaali horta ma miyay maydhaan gabdhahoodu? Naga daa sheekada yaa akhi. Yaani nimanka caaya Soomaali gabdhaha Soomaaliya waa jeclay, laakiin Yaa inaad erbada ila soo geli. Wallahi anigu gabadh inaadeertay unbaa aniga deeqda iga badan. Gabadh Madhibaan ha noqoto, Tumaal ha noqoto, waxaa la yidhahaa Yibir ha noqoto, Hawla ha noqoto, cidday doonta ha noqoto. Adeer, aniga nin ma yihi hankaygu yahay naagtaa Isaaq amba naagtaa Majeerteen amba naagtaa Hawiye. Naagteeda may gabdhaheeda may ka qurux badan yihiin? May. Miyay ka duwan yihiin? May. War xashiishkiina haysta, habraha noo soo wadiino aad tiraa leeda guursada. Kaan gawooye arkaa mid fool xun buu daba cararaya, mid fool xun oo waxaa la yidhaha ana qurux badnayn. Markaasaa yaabaa iraaniyo matruu alla nin baa loo diiday. Gabdhaha gawooye wax ka qurux badan ma jira adeer. Afar guurso, saddex ka guurso, heesh hadduu kacsi ku hayo, laakiin aa ka dhigi qadiyadeeda kacsi. Ninka hadlayo leh waa hadda adigu gabadh Isaaqa jeclaatay amba gabadh Majarteera jeclaatay amba gabadh Hawiye jeclaatay laguu diiday. Dee adeer, aniga igu xagxagaalo gabooyaa loo diiday, adaa laguu diiday, adaa laguu diiday. Aniga maa ilii diidin de. Anigu gabadh naadeertay baan ku qanacsanahay adeer, gabadh ma oo qurux badan oo maasha Allah. Ma jecli xataa Facebookada soo dhiga sawiradeeda, waayo waxaan ka baqay tahay laga cawriyo. Inay gabdhuhu iga cawriyaan maha ragga. Gabdhaha Soomaaliya, Allah, ma gabadha noo Cadnaan qabaa, intay iga cawriyaan baaba ka baqayaaba quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo caqligeeda iyo aqoonteeda iyo see u dhaqantay iyo ya. Waxaan doonayaa yaabadhow xataa taxijaab gelisaana magaalada loo aragba. Laala rag baa markay arkaan bay, Allah, ma gabadha Cadnaan waa gabadh boqorada, waa gabadh saasa. Imika waxaan ku rahaa no salaam salaam, waxa yani cawrini bakuur baan habeen kasta imika maraya gabadheeda. Marka anigoo gabdho qurux badan haysana, gabdho caqli badan haysana, gabdho waxaa la yidhahaa ogolka oo sabar kuula ku haysata, waxaa naag Isaaqoo waxba ahayn oo tahriib salay awgeed kusoo galay ya, amba gabarh Majertoona aan la garanayn, Cumaan iyo meelaha ka timi ya, Yemen, amba mid Hawiye oo Kenyaati oo soo carartay. Waxaa kuu geynaya adeer, waxaa kuu geynaya ya, waxaa kuu geynaya adeer. Wallahi waa ma yaaba, wallahi hadduu kacsi ku hayo adeer, anaka anigu waxaa la yidhaha anigu dhigin.
Gabadh baa naloo diiday, gabadh baa naloo diiday, gabadh.
Haddaa gabadha markaa eegana, gabarh fool xun, bahal madow, saddex isha beeran, waxaa la yidhahaa ayay soo baxdaa. Eesh haada waxaa waayahay, waxaa ku jeclaatay bes waa inaan saa ka guursadaa, waa inaan haweeye. War adeer, gabdhaha yaga sharaftaa naga ciyaarin. Gabdhaha yaga waa laandheerayaal weyn adeer. Waliba anigu waxaan xanaaqaa, wallaahi ma jecli marka la yidhaaho wiil Majeerteen amba wiil Isaaqa amba wiil Hawiyaa gabdhaha yaga qabaa. Taasi waaba iga dhimatay wallaahi. Haddaan Soomaaliya joogi lahaa waan joogan lahaa. Waay ay guursanaysaa nin aana intuu walaalkeed guursado aanu ogolay walaashi? Waay leesh saa u yeeshaa gabadh yahay gabooye inaa nin qaryeeda guursatid, adigoo tolkaaga kuu buuxo, adoo ilmaadeeradaa kuu buuxaan? Ya saa u yeeshiinba karaamada iyo dhiigaa leedihiin baanu la yaabsanay. Naya gabdhaho oy, innaga inaga muuqata sheekada iyo niica iyo waxyaabahaasi. Wallaahi waa naxaa markii la yidhaaho Jarmalka gabadh waa soo gelaysaa. Ha inaadeer, wallahi Jarmalkaa soo galay. Ha inaadeer, wallahi iska fiican tahay, alxamdulillah. Ha okay, wallahi waa maxay, inan yar baan haystaa oo maasha Allah, oo inankuma tolka ahaa may nin qarigeedaan ka dhalay, nin nimankaa kale Soomaali baa ka dhalay. Dee way waxay soo qaraacaysaa doolo tolkiisa, tolkii ku qabay u tag. Aniga waxay soo diraysaa telefoonka. Aniga iminkaas sheegay gabadh gabooye ah oo nin Soomaaliya qabo, aniga telefoonka yaanay soo wicin, yaanay sheegan, yaanay soo agmarin. Wallaahi oo bilaahi baan ka hadlayaa. Yaanay hore Cadnaa walaalo, waxaa la yidhaha interview dhis adeer, nimanka guursatay interview ha ku dhisaan, waayo sharcigaaga aa qaadanaysid xagu ka faa'idi lahaa. Nin adeerkaa ayaa ninkii dulmayey ee familigayga dulmayey ee dadkayga dulmayey ee waxaa la yidhaha ka hor taagnaa horumarka ayaa sharci 3 sano ku qaadanaya oo inankiisa ku qaadanaya. Ma markaa ma annaga intaa Soomaaliya lagu waso oo Yurubna waxaa la yidhahaa adiga lagu waso carruur laga dhalaba. Ya mayaa laga taga waxaa kasoo karasa. Wallaahi ninkii ana wuxuu yiri markii dambe mid gaalad baa tahay. Dee waa tahay, waa tahay, waa tahay. Markii hore waxaa ku geeyey Markuu sharciga ku qaatay buu ku yidhi fuck you, laba caruura kaa dhalay. Marka maana ka mas'uula. Marka hana sheegan haddaa naag gabooye aa aragtiin oo qariid, wallahi dhalinyarta lu sheegay, naag gabooye oo qariid guursata haddaa aragtiin, adeer ha salaamina, yasa taasaa fiicanta layso, waayo lacagteedii iyo xoolaheedii wixii lagu soo koriyo o dhan qariid baa iskale. Hadday beri dhimatana waa maxay de? Waxaan ka faa'idaynaa haddaa lala soo tuuro? Ha waraxa ka baxaniyo sida lagula dhaqmayo la dhaqan. Iyaguba gabdhahooda markaa guursatid waxay dhaha waa naga dhimatay adeer, adigana marka gabadh lagaa guursato way kaa dhimatay. Ficilka ficil baa lagu sameeya adeer. Nin nin ka dheer adeer ma jirto, nin nin ka dheer adeer ma jirto adduunkan. Nin kasta 9 bilood ma ku dhashay. Toos wax ka wacaan ma jirto, toos street toos wallahi. Talabaad gabdhihi ha ku gafina markaas inta soo fariistay xagga Facebook gabdhaha nabadid ee waxaa leeyahay nacalaayo laangaabkaa tiimba. Wallahi waxaasa laangaab lagu bixiyey, laangaabka waa calaacal badanya. Ka baxa waxaan adeer, ka baxa wallahi. Gabadh kasta anigu iminkaa waan u sheegayaa Jarmalka joogta aba soo gelaysa, adeer haddaa nin qaryada ku qabo, nin ajiya ku qaba, telefonkaaga soo wac please. Anigu waxaan qaabilaa amba dadkan qaabilaa waa dad gabooye dhashay, carruur gabooye wata, intaasu baan anigu ogolahay. Nin waxaa la yidhahaa ajiya intuu gabadha soo kaxaysto sharci ku rabayo Cadnaanow, waxaa la yidhahaa dee meesha cidna ma ka naqaana, dee adeeg ku taala tolkaaga dondoona, dee ninkaa guursaday tolkiisa dondoona, aniga igu soo wareerin, anigu soo warwareerin, ha anigu mashquulin, ha ma tihid ninkaasuma guursan saaq amba ninkaa masheerteen amba ninkaa hawiye u tag adeer, telefoonadayadana soo wicin, bejiiskaygana soo gelin, uf baa tahay, ma garatay? Aana sheegan, anigu dhigdhigin wallahi. Ninka gabooye ee yidhaahana gabadh baa guursanaya saaq amba Majeerteen waxaa guska ka jara intaanu naceybin, intaanu sii hadlinba. Markuu yidhaha gabadhaasaa jeclahay, aa garatay gabadhaas inta qabiil kale ay tahay, bahalka dheer ka jaraniyo, yaanu ceebeen laan hadhow ina koobo ku ceeboobay, magaciini baa lagu baabiinaya meesha, magaciini baa lagu baabiinaya. La oranaya nin gabooyaa loo diiday gabadh, iyagu weli ku baaraya anakoo fulana mana geeyaan iyo diinta waxay ka leedahay iyo waxaa ku geenaya. Waa ninka aragtid amba dhalinyarta aragtid oo gabooye kacsadaa ee doonaya gabadh isaaq amba Majeerteen, xiniyaha amba Hawiye xiniyaha ka jara, isaga ku bilooba, isaga laftiisa. Markaa labo aad dishiin oo karbaashiin oo dhulka ku masaxdiin ma maqlisiin. Marka dambe waxaa la yidhaha nin baa gabadh kala jeclaada. Jaceylku adeer maaha dee, waxaa la yidhahaa free. Wallahi xaqiiq baa ka hadlaya, ma fahamteen? Waxaan leeyahay masaajidkiina lagu tukan maayo waa waxyaabaha qalbigaaga miskiinka ee xabxabka ah. Haddaa cawaan ahaan lahayd sida Cadnaan oo kale, masaajidkaaga qasab baa loo soo geli lahaa. Weliba intaan dhaafin baa la soo waraya waraya nimankan waa libaaxye, masaajidka waa ku leexadho, iyaga wax ka dhalacsan masaajidka midgaha, masaajidka Ilaahay baa iska leh. Marka waxa weeyaan adeerayaal, runtaas ku sheegno, qaladka weyn inaku inaga socdaa. Intaasubaa anugu oranaya, intaasaan kaga baxayaa. Farinta deeqana gaarsiiya insha Allah. Aad baa u wanaagsan tihiin. Soomaalina waxaa la yidhaha adeer aniga ay sheegan, aniga ay sheegan, uf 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 uf, Soomaali o dhan uf, Isaaq cala Hawiya cala Daarood, waxaa gudaafid dhinaca wax hadal yowm alqiyaama meel la geli maayaan, jahanam siida. Waa dad buka, waa dad waraa dhakhtar maaha, diin ma yaqaanaan, Ilaahay ma aaminsana. Dadka masaajid iyo bani aadam daba carcararaya iyo fulaan daba carcararaya, waxaas wax janno geliyo maaha. Anaaba leh xaraamun calaykum aljanna ilaa yowm aldiin. Weligaaba 10 salaad tuko, weliba 10 waxaa la yidhahaa tuko, waxaa la yidhahaa soon, weliba 10 ajar bixi ilaa yowm alqiyaama. Rag badan baa ku taagan albaabka. Waxaa samaysay iyo xantaa samaysay iyo aflagaadada geysatay adduunka iyo bani aadamka dhan aa iska baabacsanaysid. Laakiin qaladku idinka maaha de. Qaladku waxa weeya dadkan midgaha la yidhaaho oo iyo gabooyaha la yidhaaho iyo la yidhaho waxa la yidhaha waxaan naanaabinta ah ee soo taagan waa la leesaa, waana la gumaysaa, nacalaayo shaydaankiina ku yaal. Wallahi waaba nacay qadiyada, waxaan nacay calaacalkaasoo nacay. War aan arko dhalinyar isku xiran aan aragno, waxaa la dhalinyar waxaa la yidhaha wax soo qoraysa, xataa qoraaladiina wax fayow aan aragno oo ummadda horumar gaarsiinaysa. Wax ka hasheegayna dhaqaalo iyo horumar iyo saa degan waa u samaysana, saa wax u samaysana waa la rabaa. Yaa ku mashquulina afarta gudaafadooda Soomaali waxa ma ku hayaan, iyagii baana waxba isku hayn, iyagii baa gaaja, iyagii baa Yurub 300 euro qaataan, waxay ku qaataan midgaan bay ku qaataan.
Gabooyaan nahay bay ku qaataan, madhibaan baan nahay, tumaal baan nahay, ayayaan nahay, adaaba lacag siiya. Waxaan maanta waxaan masaajida ag carcaraya kule, waxaa la yidhahaa masaajidkii midgaha waan dhaafina, kaasa qabanaynaa 300 oo euro. Adeer, adigu kaa qaataa masaajidan iyo waxay ku lusteen iyo tuulooyinkan iskuullada ay ka furteen, 300 bay ka qaataan. Waxaan ku faanay waxay yihiin Somalilandka lagu leeyahay ee tirmi maalin kasta iyo lacagta laga soo baxayo iyo ururaha laga samaystay Yurub. Hadda waa dhaqaalahaagii. Waxaasoo dhan midgeeya siyaasiyiinta ku wada joogaan. Puntlandta arkaysid, madhibaan bay waryihiin, madhibaan kol waxaa la yidhaha, waxay ahayd colbeer, waxaan ku joognaa, waxaa la yidhahaa ruufane, waxaan ka sinahay. Telefon baa loo diray, $100 inta odayga lagaga xado lacagta ayaa xagga sheeganayaan. Markaasi hadhow hay-ada furanayaan, samaysanayaan, markaasi hadhow kusoo qoraya. Waxaan ka xanaaqaa weliba anigu inta kusoo qora bare gabadh majeerteena oo Maraykanka. War majeerteen ma aha adeer, gabadhu faraha nooga qaada, waa gabadh madhibaane oo magacayga ku joogtay oo qaxootiga laga qaaday, faraha nooga qaada ya akhi. Ya wallahi fi lbawdi wallahi. War maca salaama, maca salaama, maca salaama. Wallahi waa iga xanaajisan maanta, wallahi ciil iyo caro. Wallahi waxaan ka xanaaqay maaha wallahi Soomaali, waxaan ka xanaaqay caqliga gabooyaan ka xanaaqay. Ilaa goorma ayaan sii wadaynaa filinkaas? Filinkaas waa dhamaaday adeer, ka baxa, ka baxa oo ficliya sameeya. Ficil baa la rabaa adeer. Soomaali wallahi aanu waxana isagu aanu waxba ogeyn, waa xoolo Kenyaata Ethiopian baa wadaa. Waxa nolosha ku ogyahay wallahi inay jirin. Adigu soo dhis, adigu soo kors ku soo qaad Soomaali. Marka adigu wax noqotid unbaa Soomaali la xisaabtami kartaa. Ficil baa la rabaa. Xataa haddaa awoodi kari weydid, dhaqaale aan lahayn, war karaamo intaa yeelatid, karaamo intaa yeelatid. Karaamad waxaa ku yeelaysaa ninka gabadh kuu diida, gabadhiisa waa la diidaa. Ninka ku yidhaha masaajidkayga iman, masaajidkaa markuu soo gelay waxa la yidhaha war shahaado, gaal baa ahayd, xaggaasaa qabatay. Ya shahaado, shahaado ku dheh. Ya ficil baa lagaa rabaa, maaha adigu laftaa inta ftida u ruxdid. Ya maanta calankii Etoobiya, calankii waxaa la yidhaha Gilga Shalaad, calankii Somaliland, calankii Puntland, waxaana aana lahayn ha ku faanin. Waddan aana ka telinayn calankiisaba ha qaadan. Xaflad ay leeyihiin ba aa soo gelin. Anigu imankadaasaan joogaa, 2010kii baa guddomisay xaflad Somaliland la yidhaho. Mar kasta waa la yidhaha Cadnaan oo kaalay of baan ku yidhaha, maanaa taga xafladiina meel aanan ka telinayn adeer. Waxaan ka fadhi ma afar Isaaq iyo afar waxaa yahay Samaroon iyo afar xabadood Dhulbahanto meesha kuwaasi baan anigu dhex fadhiyaya. Waxaan ka ahay meesha waxba ka marka waxaan imanaya xafladiina iyo wixii imanaya. Why I coming for this? Waa mowqif, waa mowqif aan tusayo in aanan haddana waxba meesha ka ahayn. De waxaaba inoogu imanaya xafladiina iyo aroosyadiina iyo waxaa galay. Waa inuu qofku u yeeshaa, xataa haddaanan lacag haysan, haddaanan waxba, inaad karaamadaada ilaalisid, inaad karaamadaada wax la yidhaha ilaalisid, inuu inankaagu dareemo aabihi intuu geesi yahay isagoo waxba haysan intuu yidhahaa oran karo no, waxa waan diiday. Waa inaad taa yeelataa, inaad wax diidi kartid, xataa haddaad shilin haysan, haddaad dhul haysan, haddaan waxba haysan. Aad baa umahadsantihiin. Waxaa la yidhahaa Soomaaliya iga xanaaqina, waa carada iga yarsiisay. Marka waa inoo insha Allah hadda gabdha caayana iga raalahaada gabdhihiina ninkaa soo qoray waxaa la yidhahaa hala is guursado ama mari baanu guur guur. Aniga gabar yaraan guursaday, aniga jannana gelin mayso, aakhirana gelin mayso. Aniga waxaa iga badan gabdhahayga iga badan oo qoroshiyaada ayaa iga badan aan ku faana wallahi. Gabadh kale waxaa guursaday kursi, ma dan baan u guursadaa? Ma waxaa rabtay, ma jacayl baa la rabaa mise dan baa la rabaa? Dan baa la rabaa mise jacayl? Anigu nin gabar u guursanaya oo baalkii berito ninkani guskiisiibu kusoo fulay meesha, ma rabi adeer. Waxaan rabaa gabar aan jeclay haddaan guursanayo, haddaan doonayo inaan gabar aan si wanaagsan loo dhaqmo, familigeedu ogolaya, ana aan ogolahay, buuq aanu imanayn, xan aanu imanayn, madax xanuun aanu imanayn. In adeertay waxay ka dhow ma jirto adeer. Soomaali anigu ma arkayba gabdhahooda intaaban wax isku nahayba, hana kala dhaqaajaan, aan iga yeelina hadalla xunxun haddaba. Ya marka adeerayaal aad baa umahadsantihiin. Ilahan Cumarna waa geesiyad Soomaaliyeed, anigu waan jeclahay. Inankaasa soo qoray ama gabadhaas anigu waan jeclahay wallahi. Laakiin dee maaha intaa runta lasku sheegay, waa loo baahan yahay. Waxa ku joogtay Yurub iyo waa iyo waxa Soomaaliya ku dhaqmaysiin bas lahaa.
Ma islaha, ma islaha. Aniguna tolaan bay haysaa, fataaliin baa aniga waxaa la yidhahaa ayaan ka dhashay oona waxaa la yidhaha ana ahayn rag, aana ahayn oo ana karti aana lahayn, aana lahayn, waxaa la yidhaha xamaasad aana lahayn, aana jeebka doonintay gacanta xataa geliyaan inay xataa ay mudaaharaadaan xaggaas. Waay beri baan mudaaharaadka xagga sameeyo ayaab waxay la iman waayeen. Mise nin kastaba luuqu gabar ku jiraayo Majeerteen iyo Isaaq iyo qabiil kale u sheeganaya. Waxay dantoodii iyo ummaddoodii Soomaaliya ku dulman ay xagga shaaraca Jarmalka oo xor lagu yahay oo qabiilkoodii lagu joogo, oo waxaa la yidhahaa iyagu maanta Jarmalka iyo Yurub iyo meel kasta ugu laadheerisay magacooda uu socdo, diiday inay mudaaharaad ka soo qayb galaan. Markan odaagaaday waa isku naxay, laana gabar buu sukaansanayaa, luuqa ugu jiraa, ku leeyahay anigu waxaan ahay wiil Isaaqa, wiil Habar Yuunisa, inaadeer ma isguursana FIFA Somaliland, waxaan ahay nin Majeerteena oo libaaxa oo sidaasa oo bahalkiiya ayeeyo qansax gabadh naadartay baa tahay, waxaan ahay wiil Hawiye ah. Waaban yaabayba ma raggaa 30-ka qof igu yiri waan imanaya, luuqiyay gabdhaha ugu jiraan qabiiladaa kale, qabiilo kale sheegteen. Waxay ka baqayaan intay mudaaharaadka yimaadaan ay kasoo qayb galaan, haddaa lagu arko TV-ga inta la yidhaha midigaankii baa xagga taagan, midigaankii baa xagga taagan inta lagu yidhaho. Marka TV-ga lagu arko ay gabdhaha ogaadaan ninka shukaansanay luuqa ugu jira intuu nin midigaana yahay, waa nacalaayo shaydaankiina lagu yaalo. Waxaasaan ognahay, aan ka aamusanahay, waxaasaan aragnaa. Markaasa leeyahay Soomaali baana dalantaa, Soomaali baa waar ka soo bax luuqa WhatsAppka iyo Facebook iyo wejigaaga soo dhig alagu arko. Markaasa waxay noqonaysaa adeer. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.